Nabiyullaahi, nabiga Ilaahay wuu soo qaabilay sala allahu alay, wuu qaabilay sal alay wasalam alqiblata, qiblada. Wamadda yadayhi, labada gacmood buu taagay. Wa jacala, wuxuu guda galay, yahtifu birabbihi, rabbigii inuu baryay, yahtifu ee yadcuu birabbihi, rabbigii inuu baryayo u dhawaaqay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: "Allaahuma anjiz lii maa wacadtanii, allaahuma anjiz lii, ilaahow iigoo, maa wacadtanii, wixii aad ii yaboohday maantaan rabaa," buu yidhi Ilaahay. Allaahuma, Allahayow, in tahlig, hadday halaagsanto, haadihi alcisaaba, jamaacadan yartoo min ahlilislaami ka mid a, laa tucbad fi lard, ardada lagugu caabudi maayo. Famaa zaala, nabigu kama zuulin, yahtifu birabbihi, rabbigii inuu u yeedhayo baryayo, maadan xaalu yahay yadayhi, labada gacmood soo kor u taagayo, xataa saqada ridaa'ahu, go'i koraa nabiga ka dhacay, xataa saqada ridaa'ahu, go'iisi ilaa uu dhacayo, ridaa'uhu can mankibayhi, labadiisa garab ka dhacay. Fa ataahu Abuu Bakrin baa u yimid, fa akhada ridaa'ahu, go'iisi, nabiga go'iisii buu qaaday, fa alqaahu calaa mankibayhi, labada garab buu u saaray. Uma iltazamahu min waraa'ihi, nabiga gadaal buu ka qabtay, gadaashiisa danbuu saa u qabtay. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Yaa nebiy Allah, kafaaka, waa kugu filan tahay, munaashadatuka, adiga baryadaada, rabbaka, rabbigaa aad bariday waa kugu filan tahay. Inahu sayunjizu, wuu goynaya, laka adiga, maa wacadak, wuxuu Ilaahay kuu yaboohay wuu kuu goynayaa maanta. Faanzala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: id tastakiituuna rabbakum, id waqti tastakiituuna rabbakum, rabbigiin aad baryayseen, ya ay aad ka gargaar dalbayseen, oo fastajaaba lakum, uu idin ajiibay. Muxuu idinku ajiibay? Annii anigu mumiddukum, waan idinku ziyaadinayaa, bialfin, 1000 oo min almalaa'ikati ka mid, murdifiin, 1000 malaa'igti ah yaa Ilaahay soo dejiyey, ay murdifiina mutataabiciina, isdaba joogo. Mid yani markuu soo degay mid kalaa soo degay, waa 1000 malaa'igti ah oo gaalada qalbigoodii rucbi ku tuurayso. Wayna dagaalameenoo seeftiiba intay la baxeen baa gaalada hadda maalinkaa eber laga dhigay wey. Ninkii saxaabiga wuxuu leeyahay, gaalada markaanu yacni cayrsanaynay oon aan dagaalaynay, seeftaadii baad siibanaysaa, ninka gaalkaa ku dhufo, markaad tidhahda qoorta kaga dhufo, waxaad arkaysaa adoonba gaarin halkaa qoortiisa ku dhacday, malagii baa ku dhufanaya, waa la jaraya un, saasa loo jaraya eber gaaladii. Rawaahu Tirmidi baa wariyey wa Muslim fi ljihaad can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaal: lamaa faraqa rasuulu lahi sal lay slam, markuu faaruqay, min Bedrin, Beder markuu ka soo faaruqay, qiila lahu, waxaa loo yidhi: ay calayka alciir, laysa duunahaa shay. Safar baa halkan maraya oo wax la socda aan jirin, aye tijaaratu Quraysh weeye, falaysa macaha axadun, wax la socda ma jire, ka faa'iidayso, ay qabso. Calayka alciir baa nabiga lagu yidhi, aye laysa duunahaa shay, wax ciidana oo waardiyeyna ma jire, gaaladiina way jabtay, safarkoodoo dambe hadda yaa ag istaagaya oo difaacay? Fanaadaahu Alcabaas, Cabaas bin Cabdimudalib, nabiga adeerkii baa u dhawaaqay, wa huwa fii wasaaqihi, dadka lasoo qafaashuu ku jiray maalinkaas. Laa yasluxu, waar safarkaa ha isku aadin, lianna Allaha wacadaka ixda daa'ifatayni waqad acdaaka maa wacadak. Ya marxaban. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: "Sadaqta, waa runta, ixda daa'ifatayn baa Ilaahay kuu yabohay." Ya marka haddee labadoodii mid unbaa lagu yabohay, midna waa lagu siiye, ha aadin, ya ha aadin. Sadaqta buu nabigu, sadaqta. Ay ayuu marka labada markii u horreysay oo lasoo aadayo Beder, sababta lagu soo aaday maxay ahayd? Duulaan gaalada loo soo aaday ma jirine, safar Qureysheeda Abu Sufyaan wato halkaa ka yimid baa la rabay in jidka loo istaago. Wuu maqlay, wuu ka xeeladaystay, markaa xeebtuu la maray, halkaa waa fakaday, gaaladii buu qayle ku dhex riday, way soo baxeen, markaasay yimaadeen de, saasaa dagaalku ku dhacay. Marka ixda daa'ifatayn waa qoladaa safarka ah oo safarkaas oo yani ciidanka aan la soconin oo dee layska qabsanayo asagoo dagaal ba saas aan ka dhacaynin, iyo gaaladii oo dee soo bahaysto ciidankoodii wato, labadaa daa'ifo mid yaa Ilaahay kuu ballan qaaday. Laakiin adinku waxaad jeceshihiin ana gayra daati shawkati takunu lakum baa Ilahay, midda aan hubka haysanin ee layska qaqabanayo un waa ciidanka safarka ah yaad adinku rabtaan ya. Laakiin Ilaahay muxuu doonayaa? Xaqa inuu daahiriyo oo yani waaya baatilkana uu duleeyo ayuu doonaya. Qoladii quwada isku sheegaysay baa laiska kin horkeelay baa Ilahay leey, markaasaa Ilahay jebiyey. Marka taas weeye miduu Cabaas sheegayo.
Labadii Ilaahay uu kuu yaboohay mid waad heshay, midii xoogga lahayd baad weliba gacanta ku dhigtay, midda kale iska dhaaf meelisi, tii Ilaahay kuu yaboohay waa haysataa. Ya nacam buu yidhi markaas, sadaqt, waa runta. Wa canhu waxaa laga wariyey, canhu can Ibni Cabbaas, ina shara dawaabi cinda Allaahi asumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Aayaddaas wuxuu yidhi Ilaahay, ina shara dawaab, daabadaha waxa u shar badan, addawaab maa yadibu cala alard, waxa ardada korkeeda ku socdaa leeyahay, cinda Allahi Ilahay agtiisa, assumu lbukmu, kuwa dhegala oo afla oo xaqina aan ku hadlayn, xaqina aan maqlayn. Assumu can simaaci alxaq, albukmu can inutqi bih, xaqa inay maqlaan waa ka dhegala yihiin, inay ku dhawaaqaan oo tawxiidka qiraanna afkoodi ma karo. Aladiina laa yacqiluuna shayan, waxba aan garanayn. Ya qaala wuxuu yidhi, hum nafarun, qolo weeye oo min bani Cabdidaar ayay kusoo degtay aayaddu yidhi Cabdullahi bin Cabaas. Hum nafarun, qolo weeye, jamaaco oo min bani Cabdidaar ka mid, rawahu Albukhaari. Qaala Abu Saciid bin Mucalla wuxuu yidhi radia allahu canhu, kuntu waxaan ahaaday usallii mid tukanayo, famara bi rasuulullahi baa isoo maray sala allahu alay wasalam, fadacaanii wuu ii yeeray, falam aatiya oomaana imaanin xataa sallaytu ilaa aan salaaddii dhammaystay. Faataytuhu waan u tegey, faqaala wuxu yidhi, maa manacaka, maxaa kaa manciyay, an taatiya, inaad ii timaado? Alam yaqul illahu, ilaahay miyuusa odhanin, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyikum? Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi, Ilaahay ajiiba, walirasuuli, rasuulka ajiiba, idaa dacaakum, hadduu idin yeeri, limaa yuxyikum, wax idin noolaynaya ee noloshiina iyo xayaatadiinaba ku jirto. Qaala wuxuu yidhi nabigu, uma qaala wuxuu yidhi nabigu, la ucallimanaka, waan ku baraya, acdama suuratin, suurad midda ugu weyno, fi lqur'aani, qabla an takhruja, intaada bixin. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu, hiya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, faatixada weeye, asabcu lmathaani, toddobadii lasoo celcelinayo, sabcu lmathaani ay soo noqnoqonayso, salaadaha lagu aqrinaya, ragcad kasta waa lagu aqrinaya. Marka haddii aayaddu yani daahirkeedu sidaa weeye, oo haddii adoo salaad ku jira xataa nabigu uu kula hadlo waad ajiibaysaa. Maxaa yele khitaabka nabiga ma buray, salaada kuma burayse. Bini aadamka kale khitaabkiisa way ku buri salaada, laakiin nabiga khitaabkiisa calayhi salaatu wasalaam kuma burayso waayo. Rawahu lbukhaari baa xadiidka wariy, Abu Daawuud watirmidi. Qaala Allahu tacaala, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaas. Wattaquu, ka baqa baa ilahay yidhi, fitnatan, fitno, laa tusiibana, aan asiibana, aladiina kuwa dalamuu dulmi sameeyo, minkum adin ka mid a, khaas. Waclamuu, ogaada, ana Allaha ilahay shadiid lciqaab. Can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal lay slam qaal, idaa araada Allahu, ilahay hadduu la doono, biqowmin qowm cadaaban cadaab, asaaba alcadaaba, cadaabku waa asiibaya, man kaana fiihim, dadkii dhex joogay, wixii ku jiroo dhexdooda joogayna cadaabku waa ku dhacaya. Uma bucisuu, waa lasoo bixinaya, calaa acmaalihim, acmaashoodii baa lagu soo bixi. Idaa nazala albalaau yacumu saalixa wadaalix baa layidhaaho, balaayadu hadday soo degto qofkii wanaagsanaa qof kaleba way ku dhici, laakiin hadhow qof la arka camalkiisa, kii wanaagsanaa wuu fakanay hadhow, kii kalena xumaantiisi baa lagu abaalmaray, laakiin hadda balaayada cadaabku way ku wada dhici. Ya rawahu sheekhaan. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala Abu Jahlin baa wuxuu yidhi, allahuma in kaana hada huwa alxaq, waxaanuu Maxamed sheegaya hadduu xaq yahay, min cindika, adiga xaggaaga ka ahaaday, faamdir calaynaa, ilaahu nagu soo deji, xijaaratan, dhagaxyo, naara, min asamaa'i, samada, aw itinaa, ilaahu noo keen, bicadaabin aliim, bu cadaab daran ilaahu noo keen. Ay wuxuu waxba garan maayo haddii gaal. Fanazalad, waxaa soo degtay, wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Ilahay naxariistiisa. Wamaa kaana allahu, ilaahay ma ahaanin, liyucadibahum, mid cadaabo kuwan gaalada ah, walxaal anta adigu fiihim, dhexdooda aad joogta, nebi Maxamed. Wamaa kaana allahu, ilaahay ma ahaanin, mucadibahum, min cadaabaya, wahum yastakfiruun, ayagoo qaar ayaga ka mid a ay istikfaarsanayaan. Wamaa lahum anlaa yucadibuhum allahu wahum yasuduuna can ilmasjid alxaraam wamaa kaanuu wliyaa'ahu in awliyaa'uhu ila almuttaquun walaakina aktarahum laa yaclamuun. Ay marxaban. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey can Abi Muusa radia allahu canhu can nabiy sal alayh wasalam qaal, anzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey buu yihi nabigu, calaya, dushayda, amaanatayni, laba amaanayni, laba ammaan baa ilaahay kusoo dejiyey, liummatii, ummaddaydana usoo dejiyey. Anzala allahu calaya amaanayni, laba ammaan baa ilaahay ii soo dejiyey, liummatii buuna usoo dejiyey, anigaa ilaahay igu soo dejiyey, ummaddayduuna siiyey. Wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Labada ammaan intaad adigu dhex joogta la cadaabi maayo, Intuu qaar ayaga ka mida istikfaarsanayana la cadaabi maaya Ilaahay. Idaa madaytu, haddaan taga anugu, taraktu fiihim, dhexdooda waxaan oga tegaya alistikfaar, istikfaarta ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha istikfaartaasaan oga tegaya. Bacdi ayaga ka mida intuu istikfaarsanayo lama cadaabayo. Saasuu nabigu leey alayhi salaatu wasalam. Waa raxmad ummadeenna, waa naxariis, ummatu raxmo wey. Nabigeedaa Ilaahay ugu naxariistay, wax cadaaba oo kulligeed wada halaaga sida ummadihii hore lagu soo dejin maayo adduunyada. Rawahu Tirmidi. Qaala Allahu tacaala: qul liladiina kafaruu, qul waxaad u tidhahdaa liladiina kuwa kafaruu gaaloobay, in yantahuu, hadday reebtomaanoo gaalnimada ka haraan, yukfar lahum, waa loo dhaafayaa, maa qad salaf, wixii horreeyey waa loo dhaafaya. Islaamku wixii ka horreeyey o dhan wuu duminayaa hadday gaalnimada ka haraan oy toobadkeena tawxiidka la imaadaan. Can Cabdillaahi radi Allahu canhu qaal: qulnaa, waxaan idhi, yaa Rasuul Allah, anuukhadu, ma naloo qabanayaa, bimaa camilnaa, waxaan samaynay, fi ljaahiliya, jaahiliga hore waxaan samayn jirnay xumaanta? Qaala wuxuu yidhi nabigu: man axsana, ninkii ay wanaajiye, fi lislaami lam yu'aakhad, loo qaban maayo oo bimaa camila, wuxuu uu sameeyey oo fi ljaahiliya. Waman asa'a fi lislaami, islaamka ninkii xumaan ku sameeyo, dembi ku sameeyena, ukhida, waa loo qabanaya, bilawali iyo walaakhir, kii hore iyo kii dambe waa loo qaban. Wa qaala Xakiim binu Xizaam baa wuxuu yidhi: ey Rasuul Allah, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, ii sheeg, umuuran umuur kuntu aan ahaaday ataxanasu, mid ku cibaadaysta, bihaa iyada, fi ljaahiliya, waxaan jaahiliga ku cibaadaysan jiray, min sadaqatin sadaqa, ow cataaqatin addoommo la xoreeya, ow mase silati raximin, qaraabo la xidhiiriya, fiiha ajrun, wax ajra ma ka helaya hadda? Qaala wuxuu yidhi nabigu: aslamta, waad islaamtay, calaa maa aslafta, waxaad hormarsatay oo min khayrin khayr. Gaalku yacni wixii uu oo ku samayn jiray gaalnimadoo dhan hadduu soo islaamo, wixii oo dhan ajirkeedii baa loo qori. Hadduu soo islaami waayo, soo maaha, wax ajiro uu helaya male. Wixii wanaag ahaa ee samafalkaa uu samayn jiray xataa ajir ka heli maayo. Adduunyada unbaa xoogaa caafimaad iyo wax lagu siinaya, khalaas. Rawaahumaa Muslim, ay Imaam Muslim baa labada riwaaya wariyey, fi liimaan buu ku wariyey. Can Cuqbata bni Caamir radi Allahu canhu qaal: qara'a rasuulu llahi sala allahu alay wasl, rsulka ilahi wuxuu aqriyay hadihi alaaya: waaciduu, u diyaariya, lahum, gaalada, ma stadactum, waxaad karaysaano, min quwatin, awooda. Qaala wuxuu yihi nabigu: alaa ina alquwata, quwadu, alramyu, ramyiga weeye, halaaa maraat, saddex goor buu nabigu ku celi. Waa ramyiga inaad toogta barataan oo gamuunka iyo si fiican u barataan wey. Waqtigii markaa wixii jiri jiray haddee fallaadhi iyo waxaas unbay ahaayeen dagaalka lagu dagaalamayay hubka ugu daran. Alaa hoya, ina Allaha, Ilaahay, sayaftaxu, waa furaya, lakum idinka, alarda, dhulkuu Ilaahay idiin furi doonaa. Wa satakuunu lma'uuna, kharash baad heli doontaanoo hadda yacni xoogaha biilkiina iyo dhaqaalihiinana waa iska heli doontaan. Falaa yacjizana, yuusa cajizin, axadukum, axadkiin, an yalhuwa, inuu ku mashquulo, biashumihi, leebtiis. Mar haddii kharash aad hesheen iyo lacag, haddee inaad toogta iyo barataan, tababarka dagaalka inaad barataan, yani ha ka cajizina, tababarta wey. Rawaahu Tirmidi. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi Allahu canhuma qaal: lamaa nazalad, markay soo degtay, in yakun minkum 20 saabiruuna yaqlibuu 200. In yakun, hadduu ahaado, minkum xaggiina, 20, 20, saabiruuna, sabrayo, yaqlibuu 200, 200 bay ka qaalib noqonaysa. Ayadda markay soo degtay, oo awelkii hore saasuu ahaayo, halkii nin oo mu'minaba 10 gaal aha la qaabili. 10 gaal inuu ka cararo ma banaano, inuu dhinto ma ogiye, waa inuu 10 gaal la dagaalamo oo u dhikamo. Shaqa dalika cala almuslimiina, muslimiinta way dhibta, way ku adkaatay, xiina furida caleyhi, markii lagu farad yeelay, allaa yafira waaxidun, hal qofa inuu hal nin inuuna ka cararin, min casharatin, 10 nin. Fa jaa'a takfiifu, takfiif baa yimid. Alaana khafafa Allahu cankum, hadda Ilaahay baa idinka fududeeyey. Wa calima, Ilahay wuxuu ogaaday, ana fiikum dacfan, lucfi inuu fiigiina ahaaday. Fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibuu 200. 100 nin oo sabarta haddii laydinka helo, 200 bay ka qaalib noqon. Halkii ninaba laba nin baa lagu toosiyey markaas. Ay falamaa khafafa Allahu canhum, Ilaahay markuu ka fududeeyey, naqasa min asabri, sabarkeena waxaa ka nusqaamay, biqadri maa khufifa canhu, intaa laga nusqaamiyey unbaa sabarkuna ka yaraatay. Ogo awal halka ninkaa 10-ka nin waa ku sabri jiray, sabarkoodii baa la siiyey iyo iimaankoodii ula dagaalamay. Ay rawaahu Lbukhaari. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi Allahu canhuma ana nabiya sal alay wasalam yowma Badrin qaala, wuxuu yihi nabigu liabi Bakrin iyo wa Cumara, sida Abubakr iyo sida Cumar buu nabigu wuxuu yidhi: maa tarawna fi hadihi alusaara, war kuwan aan soo qafaashay ka warran, maxaad saan yeelnaa, maxaad leedihiin? Faqaala Abu Bakrin ba wuxuu yihi: yaa nabiy Allahi, hum banu lcami waalcashiira, araa an taakuda minhum fidya. Faqaala Abu Bakrin baa wuxuu yidhi nabigu ii ishaara buu yidhi, markii qoladii Beder lasoo qafaashay gaalada ahaa yuu nabigu ii ishaara. Faqaala Abu Bakrin wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, hum banulcammi, waa ilma adeerteenna, walcashiira, qaraabaday ka mid yihiin.
Araa waxaan anigu ra'yeynayaa an taakuda minhum inaad ka qaadato fidya, inaan xoolo ku furanno way, oo fatakuunu lanaa ay noo noqoto quwatan quwo cala alkufaari, gaalada aan ugu xoogeysano. Facasa allaahu, ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yahdiyahu inuu hanuuniyo lilislaami, kuwan inay islaamka soo galaan oo iska soo hanuunaan berri baa laga yaaba. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: maa taraa, maxaad ra'yeynaysaa adigu ya bna alkhadaab? Qaala wuxuu yidhi: laa wallaahi baan ku dhaartay yaa rasuula Allah, maa araa anigu ma ra'yeynaya aladii ra'aa Abubakrin, Abubakar arrintaa iyo ra'yigaa uu soo jeediya anigu ma qabo, walaakinii araa waxaan ra'yeynayaa an tumakinanaa inaadna makiniso noo dhiibto, fanadriba acnaaqahum, qoortaan ka jarna way, ninba nin u dhiib kurka ha ka gooye, anugu saasaan qabaaba. Fa tumakina Caliyan, sid Cali u dhiib, min Caqiil, Caqiil binu Abi Taalib baa ku jira dadka lasoo qafaashay markaas, ay u dhiib buu yidhi, fa yadriba cunuqahu. Wa tumakinunii, anigana waad ii dhiibaysaa, min fulaanin, waa mid qaraabadiisi ah, fa adriba cunuqahu, fa ina haaulaa'i kuwan a'immatu lkufri, yani kufriga madaxdiisi weeye, wa sanaadiiduhaa, yani ru'asadoodii oo waayahay hoggaankoodii weeye, gaalnimada yani madaxdoodii iyo hoggaankoodii waa wixii kuwii hogaaminaya gaalade, aan dhammayna bal horta intaan 70kan aan kurka ka jarno. Fahawaa rasuulullahi sala allahu alay fahawaa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ay fahawiya rasuulullahi wuxuu jeclaaday sala allahu alayhi wasalam u iishay maa qaala Abubakrin, Abubakar wuxuu yidhi, walam yahwa maa qaala Cumar. Sid Cumar wuxuu yidhi nabigu muusa qaadanin raxmatan liajli raxma, naxariis baa Ilaahay ku abuure inuu un maal intuu ku furto uu iska sii daayo islaamnimadoodana asagoo yacni rajaynayo. Falamaa kaana min alqadi, berridii markii la gaaray buu yidhi, ji'tu waanu imid buu yidhi sida Cumar, fa idaa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam iyo wa Abubakrin qaacidayni, se Abubakar iyo nabigu way fadhiyaan, yabkiyaani weyne ooyayaan. Qultu waxaan yaa rasuula Allah, akhbirnii ii sheeg, min ayi shayin shay kii ka oo tabkii aad la ooyeysa anta adiga iyo wa saaxibuk. Fa in wajadtu haddaan helo bukaa'an, aniga haddaan ooyo, bakaytu waan ooyayaa, wa ilaa tabaakaytu waan iska ooyeysiinayaa, libukaa'ikumaa, liajli bukaa'ikumaa, ooyintiina anin la ooyayaaye ii warran bal maxaa dhacay. Fa qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: abkii waan ooyayaa liladii kii carada calaya asxaabuka, asxaabtaadu ay ii bandhigeen oo min akhdihim qaadashadooda kuwan laga qaato alfidaa, in kuwan la furta, tii baa Ilaahay ugu dagaalay soo maa ya, marka kaasaan la ooyayaa. Laqad curida calaya waxaa la ii bandhigay cadaabuhum cadaabkoodii adnaa xaaluu ka dhow yahay min haadihi shajara, geedkan waa ka dhow yahay ay cadaabkoodii ay. Faanzala allahu caza wajal: ma kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa, ma kaana linabiyin nabi oo ma ahaanin an yakuuna inay u sugnaatay lahu asaga asraa, kuwo yacni lasoo qafaashay, xataa yusqina fi lard, ilaa uu gaalada yacni uu jilciyo, xataa yusqina fi lard, ardada ilaa uu ku jilciyo gaalada oo yani yubaaliqa fii qatli kufaar oo fatadhara shawkatu lislaam, islaamka quwadiisu ay daahirta waay. Awal amarkii baa sidaas ayde, markii dambe waa la baneeyey. Markii marka gaalada la jilciyo oo la laayo yani markaa kadib baa loo ogolaaday, fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an baa ilahay. Marka haddaad doontaan waa furanaysaan, haddaad doontaan oo ka ama iska sii daaya ama iska furta ama laaya, khiyaar baad leeyahay markaas ya. Markaa islaamkii baa xoogoobay sooma. Marxaba. Turiiduuna carda dunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim. Alaayaatu halaat baa soo degay, rawahu Muslim fi ljihaad watirmidi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: lam taxila alqanaa'imu, qaniimo maysa xalaal noqonin buu yidhi nabigu, liaxadin axad oo suudi ru'uusi madax madow min qablikum adinka hortiin, wax bini aadan oo yani loo baneeyey qaniimo ma jiro. Kaanad waxay ahayd tanzilu naarun, dab baa soo naar baa soo degaysa min asamaa fataakulha way cunaysa. Qaniimada ummad la arko ummadii hor dhan saasay ahaayeen, markay qabsadaan baa lasoo ururinaya, meel baa laysugu keenayaa, naar baa samada ka soo degaysa, markaasay cunaysa eber. Falamaa kaana yowmu Badrin, Beder maalinkeeda markuu ahaaday, waqacuu fi lqanaa'imi, qaniimadii bay ku dhaceen, qabla an taxila intayna xalaal noqonin lahum, intaan loo xalliyo la qaybinin. Faanzala allahu: lowlaa kitaabun min Allahi sabaqa lamasakum fii ma akhadtum cadaabun cadiim. Ay lowlaa kitaabun min Allah, kitaab Ilaahay xaggiisa ka ahdo sabaqa hormaray, xikmada Ilaahay baa ku hormartayoo in yacni qaniimada la idin xalilo ummaddan Muxamadiyada haddaad tihiin. Haddaysan ahayn lamasakum waxaa idin taaban lahaa cadaab baa idin taaban lahaa fii ma akhadtum aaya lamasakum cadaabun cadiim, cadaab cadiim oo weyn baa idin taaban lahaa fii ma akhadtum waxaad qaadatay qaniimada aad taabateen waa idinku cadaabi lahaa. Laakiin Ilaahay raxmaddiisii ayaa ku hormartay wey mar hore in laydin baneeyo qaniimada la idin xalilo. Rawaahu Tirmidi bisanadin saxiix. Nasalu llaha sixata alqawli walficli, aamin. Allah subxana wa taala.
Suuratu Tawba, suuradda la yidhaha Suuratu Tawba ayaan sumiyad bi haada, Tawba lagu magacaabay, waa liqowlihi tacaala fiiha laqad taaba allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaar baa Ilaahay ku sheegay Suuratu Tawba. Baraa'ana waa la yidhaahdaa, waayahay, Suuratu Bara waa liqowlihi tacaala baraa'atu min Allahi wa rasuulih ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Wa tusamaa, waxaa kaloo lagu magacaabaa Suuratu alcadaab, liannahaa amarad, waxay amartay binaqdi cahdi almushrikiin, gaalada ballankooda in la buriyo waayo, wa shahri silaaxi calayhim aye xataa yadkhuluu fi lislaam, in yacni hubka loo qaato oo lala dagaalamo ilaa ay islaamka soo galaan. Wa tusamaa alfaadixa, suuraddii ceeb, waa suuradda ugu darnayd munaafiqiinta Ilaahay ku cebeeyey way, ceebtoodii oo dhan baa banaanka lagu dhigay. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat wayaxlifuuna lakum litardaw canhum fain tardaw canhum faina Allaha laa yardaa can alqowmi alfaasiqiin. Ay wa minhum man yaquulu udan lii walaa taftinnii alaa fi lfitna saqaduu waina jahannama lamuxiidatu bilkaafiriin. Aayadahaasoo dhan baa Ilaahay kaga warramay oo yacni waxa ay qarinayeen markay dagaalka aadaya, jihaadka la aado, ayay kala dhuumanayaan, hadhowna way cudur daaranayaan, way dhaaranayaan: Rasuulka Ilaahay, saasaa igu dhacday, wallahi saasaan ahaa. Marka kaasayna ku farxayaan. Marka Ilaahay baa fadeexeeyo, haddaad adinku ka raalli noqotaan, marna kuwa faasiqiinta Ilaahay kama raalli noqonayo Ilahay. Marka waa lagu ceebeeyey. Marka asmaadaasoo dhan bay suuraddu leedahay. Madaniyatun, madani bay suuraddu, Madiinay kusoo degtay. Wahiya 129 aaya, aya 129 aayadood wey. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas: qultu, waxaan u idhi buu yihi liCuhmaan, Cusmaan binu Cafaan baa waxaan u yidhi radia allahu canhu: maa xamalakum, maxaa idinku xumbaaray, an camadtum, inaad u qasadaan, ila alanfaal, suuradda Anfaal la yidhaahdo, walxaal hiya iyadu min almathaaniyi ay ka mid tahay suuradaha gaagaaban. Mathaaniga waxaa loo jeedaa suuradaha gaagaaban. Wa ilaa Baraa'ata, Barana waad u qasadeen, wahiya min almi'iin, suuradaha boqol boqolka ayadohay ka mid tahayo, yacni waayahay way dheer tahay dee, waa suuradda wiila ah. Faqarantum, waad xidhiiriseen, baynahumaa, dhexdoodii labadaas suuradood, waa Anfaal iyo Tawba. Walam taktubuu, miina qorin, baynahumaa, dhexdoodana bismi illaahi araxmaani araxiim kumiina qorin. Wa wadactumuuhaa, waad dejiseen, fi sabci tuwali, suuradaha dheerdheer oo toddobadaa toddobaad kaga dhigteen. Lixdii suuradood oo dheerdheereed ayaa toddoba kaga dhigteen, ya toddoba ayaad kaga dhigteenoo waaya wadactumuuhaa fi sabci duwal. Maa xamalakum, maxaa idinku xumbaaray, calaa dalik? Oo Anfaal iyo Towbo markii laysku daro, waxaa markaa hal suurad bay isku yihiinna waaba la yidhahdaa, tafasiirta waa lagu wariyaa markii basmalada yani bare laga hadlaye, yani marka toddobaad ooga dhigteen suuradihii dheerdheeraa ee lixda ah. Fa qaala Cusmaan wuxuu yidhi: kaana rasuulullahi, wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, mima yaatii calayhi zamaan, aye zamanka ayaa u imaan jiray, mimaa buu ka mid ahaa yaatii calayhi zamaanu, zamanka uu soo marayo, zaman ayaa soo mari jiray, wahuwa tanzilu calayhi, waxaa nabiga kusoo degaysa asuuratu assuwaru, suurado, dawaatu lcadadi, tira u saaxiib ah, suuradaa soo degi. Fa kaana wuxuu ahaa idaa nazala calayhi shayu, markuu nabiga kusoo dego shay, dacaa, wuu u yeerayey, bacda man kaana yaktubu, dadkii waxyiga u qoreeyey qaar ka miduu u yeerayaa. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: dacuu haaulaa'i alaayaat, dacuu, dejiya oo ku qora, haaulaa'i alaayaat fi suurati, suuraddii, allatii yudkaru fiiha, lagu sheegay, kada wa kada. Aayadahan qaado oo suuradda suuratu heble ee qise heble lagu dhex sheegay ku dara, ay halkaa dejiya. Waidaa nazalat calayhi alaayatu, markay kusoo degto, fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: dacuu haadihi alaaya, aayaddan dejiya oo ku qoro, fi suurati, suuraddii, allatii yudkaru fiiha, lagu sheegay, kada wa kada. Oo Qur'aanka yacni tartiibka Qur'aanku uu leeyahay suuradaha iyo tartiibka Qur'aanku u kala horeeya aayadaha iyo suuradaha iyo waa tawqiifi, shaaricaa laga qaadanaya. Nabiga ayaa sidaa ku amray dadka sala allahu alay slam, halkaa ha lagu qoro. Marka waa tawqiifi, wax haddii la doono dhinacaa loo qorayo, haddii la doono xagga la dhigayo maaha. Wa kaanat alanfaal, waxay ahayd suuradda Anfaal la yidhaahdo, Min awaa'ili maa unzila bilmadiina, suuradihii Madiina madaniga ahaa ee Madiine kusoo degay kuwa ugu horreeyey ka mid ahayd. Wa kaanat baraa'atu, barana waxay ahayd min aakhiri lqur'aan, qur-aanka suuradihii ugu dambeeyey ka mid ahayd. Wa kaanat qisatuhaa, qisadeeduna waxay ahayd shabiihatan mid shabahdo biqisatihaa qisati yani Anfaal, yani Tawba iyo Anfaal qisadooda way isshabaheen, way isu ekaayeen. Fadanantu waxaan u malaynayaa annahaa iyadu minhaa inay ka mid tahay. Waxaan u malaynayaa buu yidhi Tawba iyo Anfaal weybay isleeliyihin, maxay isu qisa dhow yihiin wey qisadooda. Faqubila rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa la qiblooday sala allahu calayhi wasalama, walam yubayin lanaa, isagoo noo cadaynin oo annahaa iyadu minhaa inay ka mid tahay. Suuraddan Tawba la yidhaahdiyo Anfaal waa isku midna nabigu nama odhanin oo kaana umuuna odhanin. Falidaalika sidaa darteed baan qarantu baynahumaa dhexdooda u xidhiidhiyey, walam aktub maana qorinoo baynahumaa dhexdoodana bismi illaahi araxmaani araxiim, basmaladiina waan ka daayey. Fa wadactuhaa fi sabci duwali, suuradaha dheereer oo toddobada saasaan oogu daray buu ley, saasaan ooga dhigay. Marka basmalada markay mufasiriintu ka hadlayaan macaani fara badan bay ku sheegaan. Waxaa la yidhaahdaa yani tafsiir weeye oo yani Anfaal iyo Tawba waaba hal suurad ay isku yihiinoo dee bisinkaa unbay leeyihiin, suuratu Anfaal bay halkaa laga soo bilaabay. Marxaban aw mehe yani waxaa la waqtul yani seef bay soo degtay suuraddu, qitaal bay kusoo degtay dagaalo. Basmaladuna waa raxmade, bisinkuna naxariis weeye. Markaa laga reebay saasaa looga reebay. Aduu tafaasiir dhowra ayaa la geliyaa wey. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariyey. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: waadaanu min Allahi warasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbar ana Allaha barii'un min almushrikiina warasuuluh. Ay fain tubtum fahuwa khayrun lakum wain tawallaytum faclamuu anakum gayru mucjizi illahi wabashir aladiina kafaruu bicadaabin aliim. Waaya yowm lakbarka la sheegaya waa yowmu naxri, maalinka tobanaadka ah la yidhahda. Waa liwuquuci aksari almanaasiki fiihi, acmaasha badankooda, ramyiga buurta la garanayo, xoolaha la gowracayo, timaha la xiiranayo, dawaafu ifaadaha, waxaasoo dhan baa maalinkaa dhaco. Markaasaa waxaa la yidhahdaa yowm yani yowm alxaji alakbar, yowm alxaji alakbar waa yowmu naxriga. Maalinkaasaa marka iclaam baa jiro, yani suuraddan sanadii sagaalaad ee nabigu uu yani una xajinaysa Abubakar uu xajka madaxda kaga dhigay ayuu aayadahan la diray sida Cali, sida yani noo soo socoto, in la ogeysiiyo gaalada sanadan kadib inayna yani ayna yani oo ay gaal uusan imaanin, beytkana uuna dawaafin nin curyaan ahoo qaawan waay, ay nin qaawanna beytka inuuna dawaafin, mushrigna uuna soo yani uusan imaanin waay. Ay ballankoodii baa halka lagu buriyey. Hadday soo islaamaan ay toobad keenaan waa sax, haddii kalena dee waxba Ilaahay kama qaadayaan, waa la laynaya, de waa lala dagaalamaya. Can Camar bin Axwas waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu shahida, wuu xaadiray ninkaasu xajat alwadaac buu joogay maca rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam. Faxamid allaha, Ilaahay buu mahadiyey nabigu, wa asnaa calayhi wadakara, dadkii buu waaniyey oo wacada wuu wacdiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: ayu yawmin axramu, ayu yawmin axramu, ayu yawmin axramu? Saddex goor buu nabigu ku celiyey. Ayu yawmin, yoonkee buu ahaaday, axramu ay aksaru xukma ay xurmatan wa tacdiiman, yoonka maalmaha Ilaahay ugu xurmo badan waa kee? Ayu yawmin axram, ayu yawmin axram, yoomka yacni aksaru xurmatan wa tacdiiman, yoomka ugu weyn waa kee? Faqaala naasu, dadkii waxay yidhahdeen: yowmu alxaji alakbar, waa maalinka yowmu naxriga ee tobanaadka ah, bisha Dilxija ay 10-ka tahay, yowmulxaji alakbari weeye yaa rasuula Allah. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: fa ina dimaa'akum, dhiiggiinna, wa amwaalakum, maalkiinna, wa acraadakum, nasabkiinna, calaykum, dushiinna, xaaraamun, xaaraan buu idinka yihi, ka xurmati yowmikum haadaa, maalinkiinaan suu xurmo u leeyahay, fii beladikum haadaa, fii shahrikum haadaa, bishiinaan say xurmo u leedahay. Alaa laa yajnii jaanin ilaa calaa nafsihi. Alaa hooyay, laa yajnii jaanin, mid wax jinaaye yuusa jinaayeynin oo dembi yuusa gelin ilaa can nafsihi moogi. Laa yajnii waalidun calaa waladihi walaa waladun calaa waalidihi waay. Fa jinaayat lwaladi laa yuukhadu calayha alwaalid wa bilcaks sidaa wey. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa baa Ilahay yidhi. Marka Walad yacni waalidkiis waxba dembigiisii asagoo shuqul kuma le waay. Qof la arka dembi uu kasbaday asagaa iska leh. Marka qofna yuuna qofka kale dembi ka gelinoo yuuna dulminu dhib u geysanin. Alaa ina almuslima qofka muslimka aqulmuslimi, muslimka kale walaalkii wey. Falaysa yaxilu xalaal umaha limuslimin qof muslima min akhiihi walaalkiisa muslimkaa shay-un shayna xalaal ogumaha ilaa maa axalla min nafsihi, naftiisa wixii u banaanaa ma ogi. Ay ilaa maa axalla wuxuu xallila ma ogiyo min nafsihi naftiisa. Qofka muslimkaa wixiisa yacni waayahay marxaban ma isticmaali karti, kumana tasarufi karti, kumana banaana inaad ku xadgudubto wixii asaga uu kuu fasaxa mooyaane. Ama qofka muslimkaa inaad ku samayso xalaal kuumaha ilaa wixii adiga in laguu sameeya aad doonaysa ma ogi. Adiga kuu banaan unbaa qof kale lagu aad ku samayn karta. Alaa wa ina kula riban ribo kulligeed oo filjaahiliyati jaahiliga ahaatay mawduucun matruuk weeye, waa laga tegey buu nabigu, baatil weeye, wax la buriyey weeye. Lakum waxaa idiin sugnaaday ru'uusu amwaalikum, maalkiina ra'su maalkaad leedihiin, laa tadlimuuna inaad dulmisaan lama ogola, ma dulminaysaan, walaa tudlamuuna idinkan laydin maayo. Ay marka ru'uusu amwaalikum baad leedihiin oo maxay samayn jireen marka hore? Qofka intay daynta siiyaan yay muddo u qabanayaan, hadduu muddadii dhaafo dayntii waa waktigaa loo kordhinayaa, laakiin lacagtii waa la badinaya. Intaasaan kugu daray baa le, laakiin waan kuu kordhiyey muddadii, ogow intaasaan kuugu daray. Waa riba dee waxaas. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Hayra riba alcabaas binu Cabdimudalib, Cabaas binu Cabdimudalib waayo ribadiisii mooyaane, fa inahu mawduucun kulluh, asaga dhammaantii waaba la yani waxba kama jiraan wey. Fa inahu mawduucun kulluhu way. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroortay yani alaa wa ina kula riban fi ljaahiliyati mawduuc wa ina awala riban yani oo min ribaana nadacu riba alcabaas bin Cabdimudalib fa inahu mawduucun kulluh. Ay taasuu nabigu ka bilaabay. Wuxuu yidhi yani ribo la dhaafo la tuuro waxaa ugu horeysa Cabaas bin Cabdimudalib ribadiis, waxba kama jiraan. Alaa hooyay wa ina kula damin dhiig kulligii oo filjaahiliya hatee mawduuc, wa awalu damin dhiig midka ugu horeeyo wudica la dejiyo min dimaa'iljaahiliyati ka mid a damu lxaaris binu Cabdilmudalib wey. Xaaris bin Cabdilmudalib waay dhiiggiisii weye. Kaana mustardacan buu ahaa fii bani Leys, faqatalat Hudaylun, Hudayl baa dishay. Ay nimanka reer Hudayl la yidhahdo, asagoo la nuujinayo ilmo yaroo yani meeshaa lagu nuujinayo, yaa reer Hudayl iyo qoladaa kale yani yaa qoladii nuujinaysay, reer Bani Leys iyo reer Hudayl baa isdagaalamay. Wiilkina wuxuu radiic u yahay reer Bani Leys. Marka dhagxaan baa laysu qaatay, dee meeshaa lagu dagaalamay, dhagaxii lasoo tuurayey unbaa ku habsaday isagoo meel xaafadda dhexdeeda gurguuranayo ilmo yar, meeshiiba ku dhintay. Marka waa mawduuc buu yidhi nabigu, waxba yani kasoo qaad ma leh wixii dhiig ahoo dhacay oo la kala galay yani jaahiliga, kaasaana ugu horreeya. Cashiiradiisii aqrabadiisii buu nabiga ka bilaabay. Cabaas bin Cabdimudalibna ribadiisii buu dejiyey, yani Xaaris bin Cabdilmudalibna dhiiggiisii buu tuuray. Khalaas. Alaa wastawsuu binnisaai khayran, alaa hooyay wastawsuu u dardaarma binisaai haweenka khayran khayr u dardaarma. Fa inamaa huna haweenku cawaanin yani asiiraatun kuwo lasoo qafaashay weeye cindakum agtiina, yani wax maxbuus camal ay agtiina ku yihiin. Cawaanin jamcu caaniyatin wahiya alasiir. Falmar'atu maca zawjiha ninkeeda markay la joogto kal asiiri waa qof yacni qafaal oo kale, laa tafcalu walaa tatruku shay-an ilaa biidnih, waxna iskama samayn karto, waxna ma iska daynayso ilaa biidni, idankiisa unbay ku shaqaynaysa. Ay laysa tamlikuuna minhuna shay-an, laysa min ahani oo tamlikuuna kuwa hananaya minhuna xaggooda shay-an hayra dalik. Hadda ayaga unbaa idaaca idinku Ilaahay uu yeelay oo inay idin adeecaan baa lagu amree, waxba kale kuma lihidin adinku, ay qasab kale kuma lihidin wey. Ilaa an yaatiina inay la yimaadaan moogi bifaaxishatin xumaan ay mubayinatin oo cad. Fain facalna hadday sameeyaan fahjuruuhunna ka haajira fi lmadaajici, jiifka kaga haajira. Oo hadday dembi la yimaadaan oo nushuus naajinimo iyo xumaan ay la yimaadaan, ya fahjuruuhunna fi lmadaajic wadribuuhunna garaaca oo darban garaac hayra mubarixin aan bararinayn. Fain adacnakum hadday idin adeecaan falaa tabquu ha dalbina calayhina dushooda sabiilan wado. Alaa hooyahay ina lakum waxaa idiin sugnaaday Calaa nisaa'ikum haweenkiina xaqan xaq baad ku leedihiin, walinisaa'ikum haweenkiinuna calaykum dushiina xaqan xaq bay idinku leeyihiin. Fa amaa xaqukum idinka ragga xaqiina calaa nisaa'ikum aad ku leedihiin, falaa yuudi'na inayna yani fariisinin weeye farshakum gogashiina man takrahuuna qofiina raalli ka hayn oo necabtihiin wey. Walaa ya'dana inayna idmin weeye fii buyuutikum guryihiina man takrahuuna qof aad yani kahonaysaan oo ina raalli ka ahayn. Alaa wa ina xaqahunna xaqooda calaykum ay idinku leeyihiin an tuxsinuu inaad wanaajisaan wey ilayhina xaggooda, ay an tuxsinuu ilayhina fii kiswatihinna dharkooda iyo wadacaamihinna waay. Biilkoodana waa inaad hagaajisaan, radbaxoodana waa inaad ka dadaashaan, wahaakada. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariye oo Muslim. Can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allahi, rasuulka ilahi baan su'aalay sala allahu alayh wasalam can yowmi alxaji alakbar. Yowmu alxaji alakbar ayaa nabiga weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: yowmu naxri way, maalinka yani tobanaadka xoolaha la gowracay. Rawaahu Tirmidi. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: bacahanii Abu Bakrin baa idiray buu yihi fi lxajati, xajkii buu ii diray, allatii amarahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam calayha. Xajkii uu nabigu amiirka oga dhigay waa sanadii sagaalaad bay ahayd, qabla xajat alwadaac buu nabigu u dira. Wuxuu yidhi madax ka nooco yani xajka wey. Marka wuu idiray buu yihi Abu Hurayra. Abu Hurayra wuxuu leeyahay si Abubakar baa idiray qabla xajati alwadaac fii rahdin, jameecuu igu daray, yu'adinuuna ogeysiinayo fi nnaasi dadka biminan, Mina ayay ku ogeysiinaya, anlaa yaxuja bacda alcaami mushrik walaa yaduufa bilbeyti curyaan. Saasaa la ogeysiinaya, sanadan kadib yuuna gaal imaanin xaramka, yuusa imaanin waay. Ay inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu almasjid alxaraam baa ilahi bacda caamihim hada. Ay marka waa nijaaso iyona soo gelin baa le xaramka. Muxuu markaa yani Abubakar baa idirayoo yani intuu qolo igu daray iyo wuxuu yidhi dadka waxaad ogeysiisaan anlaa yaxuja bacda alcaami mushrikun walaa yaduufa bilbeyti curyaan, sanadan kadib yuuna gaal imaanin, nin qaawana yuusan xaram yani kacbada dawaafin waay. Uma ardafa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu haddana wuxuu ka soo daba diray sida markuuse Abubakar ciidan yani waayahay xajkii uu madax ooga dhigay. Ardafa nabiyu sal alay waslam bicaliyin, sida Cali buu ka soo daba diray, yu-adinu asagoo ogeysiinaya bibaraa'a, ay beri in laga yahay gaalada, Ilaahay iyo rasuulkiisaba inay beri ka noqdeen. Faadana wuu ogeysiiyey macanaa maca anaga Caliyun Cali fii ahli Minan, Mina ehelkeedii, yowma naxri, maalinkii tobanaadka, bibaraa'a. Baraa'a ayuu dadka ogeysiinay, baraa'atu min Allahi wa rasuulih ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Ay waa laga beri noqday. Ay rawaahu lbukhaariyu baa xadiidka wariyey watirmidiyu walafduhu imaamu Tirmidi lafdigiisa wuxuu ahaa: bacasa nabiyu, nabigaa diray sala allahu alayh wasalam Abaa Bakrin, wa amarahu wuxuu ku amray an yunaadiya inuu ku naadiyo bi haaulaai alkalimaat, kelimooyinkaas inuu ku naadiyo. Ay uma atbacahu Caliyan buu haddana nabigu ka daba diray. Fa baynamaa Abu Bakrin fi dariiqi, waddada uu sii socday, samica wuxuu maqlay ruqaa'a naaqati rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam alqaswa, hasha nabigee qaswo la odhan jiray ayuu maqlay, yani cabaadkeedii ayuu maqlay. Hasha nabiga waa la yaqaana hadee sooma, sawdkeedii buu maqlay. Fakharaja wuu soo baxay fazican isagoo argagaxsan, fadana wuxuu maleeyey annahu rasuulullahi inuu yahay sala allahu alayh wasalam. Faidaa huwa Caliyun, waaba sida Cali. Fadafaca ilayhi wuxuu u dhiibay Abubakar aayahay, fadafaca ilayhi Caliyun baa wuxuu u dhiibay ilayhi Abubakar kitaaba rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, warqadii nabigu soo qoray. Wa amara Caliyan, sida Cali buu markaa nabigu ku amraya an yunaadiya inuu dhawaaqo bi haaulaai alkalimaat, kelimooyinkaas inuu ku dhawaaqo ayuu amray waay. Marxaba. Fandalaqnaa waan tagnay buu leeyahay Abu Hurayre. Faxajaa, fandalaqnaa waan tagnay oo faxajaa way xajiyeen wey taasi Abubakar iyo sida Cali ayagoo dadkii yani hogaaminayo. Faqaama Caliyun baa kacay ayaama tashriiqi, maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdee, maalmaha Mino wey, Mino la joogo. Fanaadaa wuu dhawaaqay: dimmatullaahi wa rasuulihi bari'atun min kulli mushrik. Aye Ilaahay dimadiisa iyo xifdigiisa iyo rasuulka ammaanadiisu beri bay ka tahay min kulli mushrik. Fasiixuu fi lard 4 ashhur. Aayahay marxaban. Walaa yaxujanna yuusa xajini bacda alcaami mushrikun, Gaal yuusan soo xajin. Walaa yaduufanna bilbeyti curyaan, walaa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo, ilaa mu'minun. Afarta kelimo kaas, kelimooyinkaasuu markaa ku dhawaaqay. Wa kaana Caliyun wuxuu ahaa yunaadii mid dhawaaqo, fa idaa cayiya markuu daalo qaama Abubakrin baa dhawaaqayo, yani yaa istaagayo, fanaadaa biha, kaasuu ku dhawaaqay. Qaala Allahu tacaala: ila aladiina caahadtum min almushrikiin, ila aladiina kuwa mooyaane caahadtum aad la ballanteen oo min almushrikiin, uma lam yanqusuukum aaye, uma lam yan aaye, marxaban aaye, ila aladiina caahadtum min almushrikiin aayahay, uma lam yanquduukum shayan, uma lam yanqusuukum shay-an walam yudaahiruu calaykum axada. Waa kuwa aada la ballanteen oo waxba aan nusqaaminin ballankii aada gasheen, walam yudaahiruu calaykum axada, qof yacni cadow ana omayn soo kaalmaynin aye. Fa atimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim, kuwaa ballankii aada la gasheen iyo muddadii aad ku yani ku muddaysanteen u taam yeela baa Ilaahay. Ina Allaha yuxibu lmuttaqiin, kuwa mutaqiinta ee ballanka ilaaliyo Ilaahay waa jecel yahay. Su'ila Caliyun baa la weydiiyey radia allahu canhu: biayi shayin baa bucisa fi lxaja, biayi shayin shay keeka oo bucista lagula diray fi lxaja, xajadii oo yacni lagu diray, allatii qabla xajati lwadaac ahayd, waa xajadiisa Abubakar uu madaxda ka ahaaye, maxaa lagula diray? Qaala wuxuu yidhi: bucistu waa layla diray biarbacin, afar kelimo: anlaa yaduufa bilbeyti curyaan, nin qaawan inuuna Kacbada dawaafin, waman kaana baynahu wa bayna nabiyi sal alla alay wasalam lahu cahdun faajaluhu 4 ashhur. Ay ninkii marka hore nabiga ballan la galay muddadiisi waa loo dhammaystirayaa. Ay ko oo ila aladiina caahadtum min almushrikiina waay. Qofkii asagoo aan ballan lahayna fa ajaluhu 4 ashhur. Ay marxaban, 4 bilood keliya unbaa la siinayaa. Fasiixuu fil ardi 4 ashhurin, taas wey 4 bilood. Walaa yadkhulu ljannata, jannada inuusa gelayna, ilaa nafsu naf moogiye, mu'minatun ilaahay u hogaansata oo ilahay rumaysa. Walaa yajtamicu lmushrikuuna waalmuslimuuna bacda caamihim haada, muslim iyo gaal isugu imaan maayaan sanadkan wixii ka dambeeyey xaramka isugu imaan maayaan. Dee gaal maba imaanayo, islaamka unbaa iskale. Can Abi Saciid radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: idaa ra'aytum arajula, ninka haddaad aragtaan, yactaadu masjida, masaajidka asagoo ka caada yeelanay, mar la arka ku tukanay, fashhaduu lahu, uqira biliimaani, iimaan ugu markhaati kaca. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: inamaa yacmuru, waxaa camiray, masaajid Allah, Ilaahay masaajidiisa, man aamana billahi, ilahay ninkii rumeeye, walyawmi alaakhir. Rawaahuma Tirmidi. Can Cadiy bni Xaatim radi allahu canhu qaal: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan u imid, wa fii cunuqii, aniga luquntaydana, saliibun oo min dahabin, sanab oo yacni dahab ka samaysan ayaan luqunta ku watay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Cadiyo, Cadiyo, itrax canka haada, war waxaan iska tuur, haada alwathana, sanamka iska tuur, waxaan aad luqunta ku wadata waa maxay? Wa samictu, waan maqlay buu nabigu, yaqra'u, asagoo akrinayo: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Ittakhaduu, way yeesheen, axbaarahum, kuwoodii yacni ay culummada ahaa, iyo wa ruhbaanahum, kuwii yacni suufiyaasha ahaa, yay arbaaban ilaahyo ka dhigteen, min duuni illaah, ilahay keyrkii xaaleeyi way caabudeen way. Qaala wuxuu yidhi: amaa inahum, amaa hoy, inahum ayagu lam cadiy bnu Xaatim, amaa inahum ayagu lam yacbuduuhum, mayna caabudin, walaakinahum kaanuu, waxay ahaayeen, idaa axalluu lahum shay-an, hadday shay u xallilaan, istaxalluuhu, way xalilayaan, wa idaa xaramuu calayhim shay, hadday ka xarimaanna, xaramuuhu, way xarimayaan. Haddee taxliil iyo taxriim hadday ayagu sheegteen oo lagu raacay, shaaric bayba iska dhigeen soomaha, Ilaahay bay iska dhigeen. Ya tashriica Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa yacni wax jideeye, waxna xarimo, waxna xalile. Diintoodii bay bedeleen. Rawaahu Tirmidi. Qaala Allahu tacaala: waladiina yaknizuuna dahaba walfida walaa yunfiquunaha fi sabiili illah. Waladiina kuwa yaknizuuna dahaba walfida, dahabkiiyo fidlada kuwa kaydsanaya waa lacagta, walaa yunfiquuna, aan bixinaynin, fii sabiili illah, wabashirhum calayha, la kululayn doono waayo fii naari jahannama. Dahabkiiyo fidladii yaa dhagaxyo balballaaran intii laga dhigo ayaa loo kululayni fii naari jahannam. Fatukwaa biha, waa la gubi, jibaahuhum, wejiyaalkooda, wa junuubuhum, dhinacyahooda, wa duhuuruhum, dhabarka looga dhijay. Yuqaalu, waxaa loo odhanaya: hada maa kanastum.
Waxaad kaydiseen weeye, lianfusikum naftiina, faduuquu dhadhamiya maa kuntum taknizuun, waxaad kaydinayseen waay dhadhamiya bal cadaabkiisi wey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal lay slam qaala wuxuu nabigu: yakunu kanzan, yakunu kanzu axadikum, axadkiin kanzigiisu wuxuu ahaanayaa yowma alqiyaamati shujaacan aqrac. Qof la arka maalkii uu kaydsaday ee inuu waajibka Ilaahay ka bixiyo uu diiday, wuxuu ahaanayaa yowma alqiyaamati shujaacan, mas buu noqonayaa, aqraca wey, ay mas madaxa diiran oo bidaar leh, sunti intay ka badatay, likatrati suntihi sumihi wa duuli cumrihi buu madaxii timihii kala buubeen, suntiisuna way fara badan tahay, aad buuna u weyn yahay, cimrigiisaa weyn, markuu weynaado eber timaha kasii dhamaanay, mariidkiisaa badan. Aya can Zayd bin Wahab waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: marartu waan soo maray buuhi calaa Abi Darin, Abi Dar baan soo maray, birabada meesha la yidhaha, waa meel u dhow, meeshaasuu degay. Faqultu waxaanu idhi buu yidhi: maa anzalaka, maxaa ku dejiyey, bi haadihi alard, dhulkan maxaa ku dejiyey? Qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn bishaam, dhulkaas Shaam la yidhahda ayaanu joognay. Faqara'tu waxaan aqriyey waladiina yaknizuuna dahaba waalfida alaaya, aayaddaasaan dadkii ku aqriyey, yani aan ku wacdiyey buu yidhi. Qaala Mucaawiyata wuxuu yidhi buu yidhi, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan wey, oo markaa Shaam oo dhan amiir ka ahaa markaa oo aya yaa wuxuu yidhi buu yidhi: maa haadihi fiina, khilaafadii Sayd Cuthmaan, dhulkaasuu marka Shaam buu u dhiibay oo amiir oga ahaa Sayd Mucaawiya. Markaasuu yidhi: maa haadihi fiina, aya Abudarow, aayaddan aad akrinayso annaga muslimiinta naguma soo degin, annaga nagama sheekaynayso. Maa hiya ma ahaani ilaa fi ahli lkitaab, aayadda ahlukitaabkun bay ka warramaysa. Qultu waxaan idhi buu yidhi: inahaa ayadu la fiina wa fiihim, annagana aayaddu wayna tilmaamaysaa, ahlu kitaabkana way sheegaysaa. Nin alla ninkii xoolihiisa kaydiyo aayadda waa ku dhacaysaa wey, maaha ahlu kitaabka oo keliya. Aayahay, marxaban. Haddee sidaa markuu yidhi ayay markaayuu way iskhilaafeen labadoodii. Markay iskhilaafeen dadkii baa ku kacay. Dadku ninka u daruureynaya unbay jecel yihiin, mogta aayadda annagaba nagama hadlaysa haddii la yidhi, wayba jecel yihiin soomaa, dadku saasay rabaan. Fi ahli lkitaab. Faqaala Mucaawiya: ina alaaya fi ahli lkitaab, ahlu kitaabka in bay kusoo degtay faqad, nadaran oo lisiyaaqi qablaha, siyaaquu fiirinaya markaas. Wa kaana Mucaawiyatu amiiran cala Shaam buu ahaa min qibali Cusmaan radia allahu canhu. Fashtada alkhilaafu baynahu wa bayna Abi Dar, way iskhilaafeen. Wa kaana jumhuuru nnaasi, dadka badankooduna waxay ahaayeen maca Abi Dar. Fakataba Mucaawiyatu wuu qoray liCusmaan bi hada, khilaafkaasaan haystay buu yihi ninka Abudar la yidhaha. Fastadcaa, yani wuu u yeer, fastadcaa wuu ka yeer, wuu ka imaateen dalbay, imow buu yidhi Abaa Darin, faxadara lahu bilmadiina, faaqbala annaasu calayhi kasiiran. Faqaala lahu Cusmaan: low aqamta fii makaanin qariiban mina, meel annaga noo dhow deg, lakaana axsan, way wanaagsanaan lahayde. Fakhtaara Rabada, makaanun biqurbi almadiinati, faaqaama biha, halkaasuu iska degay marka meel Madiina agteeda. Wa qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhuma: haada qabla zakaat, zakada intaan la soo dejin horteed weeye kanzigaan la sheegayo. Falamaa unzilad, markii la soo dejiyey zakadii, jacalaha Allahu, Ilaahay wuu yeelay, duhuran, daahir buu oga yeelay, liamwaali, maalka. Maalka zakadaa lagu dahiraya, mar haddaad zakada ka bixiso kanzi ma noqonayo. Ya marxaban. Maa balaqa an yuzakaa oo fazukiya falaysa bikanzi, maan kusoo marray xadiis kitaabu zaka. Wixii in la zakeeyey intuu gaaro zakada laga bixiyo kanzi ma ah. Ay rawa halaathata, waxaa wariyey Albukhaariyu can Sawbaan radia allahu canhu qaal: lamaa nazalad, markay soo degtay waladiina yaknizuuna dahaba walfida, kunaa waxaanayn maca nabiyi sal alla alay wasalam fii safarin. Faqaala bacdu asxaabihi, nabiga asxaabtiisa qaar ka mid ah waxay: yaa rasuula Allah, unzila waa la soo dejiyey fi dahabi walfida, aye maa unzila, aye wixii la soo dejiyey. Haddee waa la caayo, yani ay aayaadkaasoo dhan baa ka warramaya oo dee waciid baa ka soo arooray haddii la bixin waayo. Unzila waa la soo dejiyey waaye fi dahabi waalfidla, ay maa unzila wixii la soo dejiyey un. Low calimnaa, haddaan ogaan lahayn, ayulmaali khayr, ay ayulmaali maalkii khayr khayr badan, fanatakido, waan yeelan lahayn. Dahabkiiyo fidladii dee waciidkaasaaba kusoo arooray, waa la caayayaaye, haddaan samaysan lahayn maal midka ugu khayr badan haddaan ogaan lahayn, ya fanatakidahu, waan samaysan lahayn. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: afdaluhu, afdalulmaali, lisaanun daakirun wa qalbun shaakirun wa zawjatun mu'mina tuciinuhu calaa iimaanihi.
Waxaan kaleeta maba ahaba maalka ugu khayr badan waa kaas. Lisaanun daakir, lisaan dikriga Ilaahay hayo mar la arko, wa qalbun shaakir, iyo qalbi nicmada Ilaahay ku shukrinayo, wa zawjatun mu'mina, iyo naag mu'mino ahoo tuciinuhu kugu kaalmaynayso calaa iimaanihi, qofka iimaankiisa ugu kaalmaynayso, tuciinuhu ugu kaalmaynayso calaa iimaanihi. Ay haddii adduunyada intaa haddii lagugu siiyo, maxaa kaa maqan? Waad daragtay, waad liibaantay waay. Rawahu Tirmidi baa wari bisanadin xasan. Qaala Allahu tacaala: ina ciddata shuhuur, bilaha tiradoodu, cinda Allahi, Ilahay agtiisa, 12 shahran fii kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard. Minhaa waxaa ka mid ah arbacatun, afar, xurumun ee xurmo lidalika addiinu alqayim, diintii toosnayd weeye. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, naftiina ha dulminina baa Ilaahay. Can Abi Bakrin, can Abi Bakrata waxaa laga wariyey radi Allahu canhu, can nabi sal ly slam qaal: ina zamaana, zamankii, qad istadaara, wuu wareegayaa, ka hay'atihi yowma khalaqa Allahu asamaawaati waalard. Asanatu, sanadu, 12 shahran, 12 bilood weeye sanadu. Minhaa waxaa ka mid ah arbacatun, afar, xurumun oo xurmo leh. Halaasun, saddex, mutawaaliyaatun, way xiriirtaa: Dulqacda bisha la yidhaahdo, wadulxija iyo walmuxaram iyo warajabu Mudara. Nimanka reer Mudar la yidhahdo bishoodii Rajab ayagaa loogu magacdaray, aad bay u ixtiraami jireen. Warajabu Mudara aladii bayna Jumaada wa Shacbaan, Jamaadulawal ay Jamaadu aakhir iyo Shacbaan bay udhexaysaa Rajab, ay bisha Rajab la yidhahdo. Rawaahu Lbukhaariyu. Qaala Allahu tacaala: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Ay haddiina u gargaara nebiga, faqad nasarahu Allah. Ilaa tansuruuhu Muxamadan, Nebi Maxamed haddiina u gargaarin, faqad nasarahu Allah, Ilaahay baa u gargaaray. Id waqti akhrajahu aladiina kafaruu, ay gaaladii markay bixiyeen, haaniya snayn xaalu yahay laba kii labaynayo, id humaa fi lqaar, asagiisa Abubakar labadoodii markay godka ahaadeen, id waqti yaquulu lisaaxibihi uu u leeyahay nabigu: laa taxzan ina Allaha macana, ha murgin. Markay soo dul istaageen godkii ay soo kor istaageen, ayuu rasuulka Ilaahay hadday lugahooda hoostooda dhowri lahaayeen waabana arki lahayn. Laa taxzan ina Allaha macana. Markaa nabigu faanzala Allahu sakiinatahu, Ilaahay baa xasilkii soo dejiyey, calayhi, ay nabiga dushiisa, wa ayadahu bijunuudin baa Ilaahay ku ayiday, lam tarawha, ayna arkaynin. Wa jacala kalimata aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay kelimadooda Ilahay wuxuu ka yeelay asuflaa, tii hoosaysa, wa kalimatullahi hiya alculya, wallahu casiizun xakiim. Can Anas radi Allahu canhu ana Abaa Bakrin xadatahu, wuu sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi linabiyi sala Allahu alayh wasalam, wanaxnu anagu walxaal naxnu anagu fi lqaari, godka aan ku jirno, low ana axadahum, midkood, yanduru, hadduu fiirin lahaa, ilaa qadamayhi, lugihiisa hoostooda, ilaa qadamayhi, fii riwaayatin taxta qadamayhi, la absaranaa, wuumana arki lahaa. Aayahay taxta qadamayhi, labadiisa lugood hoostooduu naga arki lahaa. Low ana axadahum yanduru, hadduu fiirin lahaa, ilaa qadamayhi, lugihiisa, la absaranaa, wuuna arki lahaa, taxta qadamayhi, lugihiisa hoostooduu naga arki lahaa. Faqaala wuxuu yihi nabigu: yaa Abaa Bakri, Abaabakarow, maa danuka, malahaagu muxuu yahay, bithnayni, labo, Allahu Ilaahay haalihumaa uu saddexaynay? Say u arki karaan gaalo? Rawaahu Tirmidi walbukhaari. Qaala Allahu tacaala: wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat fain ucduu minha radow wain lam yucطw minha idaa hum yaskhaduun. Wa minhum, waxaa ka mid a kuwan munaafiqiinta oo iimaanka sheeganayo, man baa ka mida yelmizuka, ku ceebaynayo, wax kaa sheegaya, fi sadaqaat, marka sadaqada aad qaybinayso. Fa in uctuu, haddii la siiyo, minhaa raduu, way raalli noqon, wain lam yuctaw, haddaan la siininna, ay minhaa, idaa hum yaskhaduun, way cadhoonayaan, way xanaaqayaan. Markaasay nabiga qeybkiisa wax ka sheegayaan, waa qismo aan cadaalad lagu samayn bay leeyihin. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: bucisa ila nabiy, ay bucisa ila nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga waxaa loo soo diray bishayin shay, waa shay-un min adahab waay. Sida Cali baa Yaman ka soo diray, dahab ayuu soo diray, halkaa ka soo diray. Faqasamahu, nabigu waa qeybiyey, bayna arbacatin, afar nin buu u qeybiyey nabigu, afar nin oo mu'alafatu quluub oo qalbigooda lasoo dumeeyey ayuu markaa nabigu u qeybiyey waay. Aqrac ibnu Xaabis Alxandali, Cuyayna binu Badri Alfazaariyi, Zaydu Daa'i ninkii la odhan jiray Annabhani, iyo wa Calqamat Alcaamiri Alkilaabi. Afartaa nin buu nabigu u qeybiyey. Maxaa loogu qaybina? Mu'alafatulquluub bay ahaayeenoo islaamnimadoodaa cusbayd waay. Marxaban. Faqasamahu, nabigu wuu qeybiyey, bayna arbacatin buu u qeybiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: ata'allafuhum, waan kusoo dumaya si ay islaamnimada u jeclaadaan. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: maa cadalta, cadaalad maada samayn. Ay rasuulka Ilaahay oo cadaalad maada samayn. Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yakhruju, waxaa soo bixi doono, min di'li'i haadaa, kaas dhabarkiisa waxaa ka soo bixi doono, Qowmun qowm yamruquuna min addiini, diinka ka baxaya, banaanka oga baxay. Ay, maxaa yeelay iimaan darro iyo akhlaaq xumo soo maha. Wuxuu nabigu leeyahay cadaalad maa samayn. Axadka cadaalad samaynaya waayo hadduuna Nebi Maxamed cadaalad samayn. Ya qof kaleeta wuxuu leeyahay maxaa wax la iiga sheegaya? Ay, war wax waa lagaa sheegi. Ay, marxaban, wuu iska daynaya. Marka munaafiqiintaasa saa u taagnay Nebi Maxamed mar kasta wax ka sheegi jira, geeska intay xag kala wareegaan bay wax walba sheegay, hadhowna waxay dhihin ma dhihin, uu inkiri. Ay, Dulkhuwaysaraa la yidhaha ninkaas Atamiimi, wa ismu Xurquus baa la odhan jiray binu Zuhayr, Xurquus binu Zuhayr. Ay, waa ka barakabeelihii yacni waa yahay. Marxaban, mushamirulizaarka ahaayee shanshooyinka ay u joogeen maradu lix, yacni kasulixya ahaayee garhka hore u weynaa, yani waaye kasiiru wajnatayn ahaaye koodadka waaweynaa. Ya kii kitaabka lagu tilmaamay wey, kitaabulfitan baan ku gaari doonaa. Aye, maryihii buu halkaa keestay. Maxluuqu ra'si weeye, wuu madax xiiran yahay. Kasu lixya weeye, garhkan horaa u weyn, yacni koodadkanuu u waaweyn yahay, meelahanuu ka buurbuuran yahay. Ya Xurquus baa la odhan jiray, waa barakabeele waa yahay. Yani khawaariji oo dhan iyo bidci oo dhan iyo khayrbeele wux asaga unbuu ka soo farcamay, madhabkiisii buu haystaa ya waxaas asagaa iyo caqiidadiisii iyo waxay qaateen jaazadiisii, waxa khayrka daran oo dhan. Markii edab darro meeshaa unbay ka keeneen, edab darrada aabbahood baa ku dhalay. Waxaa la yidhi orgi maarata inuu afka isaga kaadinayo, edab darrada aabbihiisuu ka keenaa layidhi. Orgigii horeoo dhalaaba noocaas ahaayoo saa unbuu afka isaga kaadin jir. Marka waxaan hadda aad arkaysid edab xumada iyo iimaan la'aanta waxay ka keeneen Xurquus, ya Xurquus binu Zuhayr bay ka keeneen. Aayahay, marxaban. Marka nabigu haddee kaas keliya inuuna ku ekaanaynin buu nabigu sheegay. Wuxuu yidhi yakhruju min dili haada, kaas nasligiisa iyo dhabarkiisa waxaa ka soo baxaya qowmun yamruquuna min addiin, diinka bannaankaba oga baxaya, kamaa yamruqu sahmu min alramiya. Ay, siduu gamuunka markii la gano uu qaansada oga baxo, dib dambe ugu soo noqon maayo, baal oday miyaa soo laaban karo, saasoo kale umay diinta oga dhex baxaya. Ay, marxaban, diinku halkaa xanaajirta iyo kalxamaha uma dhaafayo. Rawahu Lbukhaari. Qaala Allahu tacaala aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat waladiina laa yajiduuna ila juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira allahu minhum walahum cadaabun aliim. Aladiina kuwa yalmizuuna ceebaynaya almudawiciin, kuwa yacni tadawucaya oo min almu'miniina ka mida sadaqada bixinaya, fi sadaqaat ku tadawucaya, waladiina iyo waladiina kuwa laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum ayaga daaqadooda mooyaane, oo fa yaskharuuna minhum ku jaajaasaya. Ay, sakhira allaahu minhum, ilaahay baa cadaabayo, jaazaahum allahu bisukriyatihim, sukriyadoodii baa ilaahay ku abaalmarinaya, walahum cadaabun aliim. Mushaakalaa leeyahay lafdiga. Ay, fayaskharuuna minhum sakhira allahu minhum, man samaca samaca allahu bihidii oo kale weeye, yacni waa lagu abaalmarinaya, ilaahay baa ku jaazinaya. Can Abi Mascuud waxaa laga radi allahu canhu qaal lamaa umirnaa markii nala amray bisadaqa kunnaa waxaan ahayn nataxaamalu, dhabarka ayaan wax ku qaadi jirnay oo waan soo shaxamaali jirnay. Fa jaa Abu Caqiil ninka la yidhaahdaa yimid binisfi saacin, saac niskii buu keenay. Wa jaa insaanun, mid kalena wuu la yimid oo biaksara minhu. Ya ninkaa nisfu saac buu keenay, nin kaleetana xoolo fara badan buu meesha soo dhigay. Cabdiraxmaan bin Cawf baabali. Labadiiba markii waxbay ka sheegeen. Faqaala almunaafiquun waxay yidhaahdeen ina allaha laganiyun can sadaqati haada. Aayahay, marxaban, kan saaciisa nisfu saac maxaa ilaahay ku falaya? Waxaan qani baa ilaahay ka yihi, wax la bixinaya wax weyn baa la bixiyaaye, oo qofku tabartiisuu bixinayaaye, ya daaqadiisa uu bixinaya qofku shilina ha ahaade. Wamaa facala haada alaakharu, kan kale wuxuu sameeyena umuusa samaynin bay yidhaahdeen ilaa risaa'an, istutus unbuu u samaynaya. Kana wuxuu xoolaha badan inaa xoolo badan hallay arkuu leeyahay. Hadda xaggee looga baxsanaya? Wixii badnaana hadday caayeen, wixii yaraana ay caayeen, waa munaafiqiin sooma, ayagaan waxba bixinayn. Fanazalad waxaa soo degtay aladiina yalmizuuna almutawiciin. Rawahu Albukhaari. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal lama tuwufiya Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool, munaafiqii yani waaye munaafiqiinta madaxda u ahaa, markii la oobsaday, jaa ibnuhu wiilkiisi baa yimi, Cabdullaahi baa la odhan jiray asaguna, ilaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Fasa'alahu nabiga wuxuu su'aalay an yucdiyahu qamiisahu, qamiiskiisa inuu siiyo, yukafinu fiihi, ha ku kafanay abaahu aabihiis. Bal intaa inuu naxariis ka helu leeyay wiilkiisa, wiil mu'min oo aada fiican buu ahaa, qamiiskaaga isii buu rasuulka ilahi aan ku kafanay. Fa acdaahu, nabiga waa siiyey.
Uma sa'alahu, haddana nabiga wuxuu su'aashay an yusalliya calayhi, inuu ku tukado. Waayahay buuri, waan ku tukanaya. Faqaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa kacay oo liyusalliya calayhi, inuu ku tukado. Faqaama Cumaru, Cumar baa kacay. Fa akhada bisawbi nabiyi buu qabtay sala allahu calayhi wasalam, nabigu faraqa ku dhegay. Faqala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, tusallii calayhi, ma ku tukanaysaa? Waqad nahaaka rabbuka, rabbigaabaa kaa reebay. Munaafiq weeye, rasuulka ilah waa ku tukanin. Waa ninkii waxaan ogaa samayn jiray xaga sheegaya. Nabigu hortaaganya wuu ka celinay, wuxuu leey jooga, xataa ficil buu la tegay, nabigu faraqa ku dhegay, ha ku tukanin rasuulka ilah. Sid Cumar adinaha waa. Faqaala sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: inamaa khayarani allahu, ilaahay baa ikhiyaar geli. Faqaala wuxuu yidhi: istakfir lahum ow laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 mara falan yakfir allahu lahum. Ama u qufraan dalab ama ha u qufraan dalbin, yani haddaad u qufraan dalabto 70 goor, marna Ilaahay u dhaafi maayo. Marka saasaa Ilaahay yidhi, ha u qufraan dalbin layma dhihin ogow, laakiin ama u qufraan dalb ama u qufraan dalbin, laakiin ooma dhaafin anagu baa Ilaahay leey. Waayahay, wasaaziiduhu cala 70, Ilaahay wuxuu sheegay 70, haddaad 70 goor u qufraan dalabto u dhaafi mayna Ilaahay leeyahay. Wasaaziiduhu, waan ka ziyaadina, cala 70, 70-ka waan kasii badinayaa buri nabigu, intaasoo Ilaahay ugu dhaafee. Qaala Cumaru wuxuu yidhi: inahu munaafiq weeye rasuulka Ilaahay. Ay qaala wuxuu yidhi: fasallaa calayhi rasuulullahi baa ku tukaday sala allahu alayhi wasalama. Sid Cumar hadalkiisi muu yeeli, nabigu waa diiday, markaasuu isaga tukaday. Faanzala allahu, Ilaahay baa soo dejiyey: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih inahum kafaruu billahi warasuulih ay wamaatuu ay wahum faasiquun. Marka ha istaagin baa layihi qabrigooda, oo waxay ka mid tahay aayaddan muwaafaqaatu Cumar meelihii la odhan jiray waxyiga uu qowlkiisa waafaqay. Rasuulka Ilaah ha ku tukanin, waa munaafiq buu leeyahy. Walaa tusalli calaa axadin, axad oo minhum ayaga ka mida kaasoo maata dhinta munaafiqiinta, abadan weligaa ha ku tukanin. Walaa taqum calaa qabrihi, qabrigiisana ha tegin ba. Ay inahum kafaruu billaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisay ku kufriyeen. Wamaatuu, way dhinteen, walxaal hum ayagu faasiquuna khaarijuuna can daacati illahi, ayagoo faasiqiin oo daacada Ilahay ka baxsan bay dhinteen. Rawahu Sheekhaan baa wariyo, Tirmidi. Qaala allahu tacaala: wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim khaladuu camalan saalixa. Wa aakharuuna, kuwo kale, ictarafuu bidunuubihim bay qirteen, khaladuu camalan saalixan, camal wanaagsan, iyo wa aakhara sayi'an bay isku dareen. Casa allahu an yatuuba calayhim, Ilahay wuxuu xaqiiqii inuu ka toobad aqbalayo. Ina allaha gafuurun raxiim. Can Samurata bni Jundub waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu nabigu: aataanii alleyla, xalay waxaa ii yimid, aatiyaani, laba ii yimid, fabtacasaanii, way i wadeen, fantahaynaa, waan gaadhnay, ilaa madiinatin, magaalo, mabniyatin, lagu dhisay, bilabini dahabin, yacni bulukeeti oo dahaba iyo walabini fida ayay ka dhisantah. Magaalo qurux badan oo dahab iyo fidlo un, yacni taylkeeda dhan iyo waxa ay ka dhisan tahaybo waa un dahab iyo fidlo quruxda. Fatalaqaanaa, waa jannadii dee. Fatalaqaanaa, waxaa naga hor imaaday, rijaalun, rag, shadru nis oo min khalqihim, abuurkooda ka mida, ka axsani maa anta raa'in, waxaad aragtay waxa ugu qurux badan wey. Wa shadru nis waa yahay oo minhum ayaga ka mid ana ka aqbaxi maa anta raa'in. Wa shadrun oo minhum ka midana ka aqbaxi maa anta raa'in, wax aad aragtay waxa ugu foolxun wey. Qaalaa lahum, labadii ninoo ila socday baa waxay u yidhaahdeen nimankii: idhabuu, taga oo faqacuu, ku dhaca, fii daalika nahri, orda webigaa soo gala. Fa waqacuu fiihi, way ku dhaceen, webigii bay kusoo yacni dabaasheen. Uma rajacuu, way soo laabteen, ilaynaa qad dahaba, xaaluu tegay, daalika suu, xumaantii baa ka tagtay, canhum, xaggooda. Fa saaruu, waxay noqdeen, fii axsani suuratin, suurada ugu qurux badan. Qaalaa lii, waxay ii yidhaahdeen marka labadii malagoo ila socday: haadihi jannatu cadnin, waa jannada jannatu cadnin la yidhaahdo. Wa haadaaka, kaasna, manziluka, gurigaagii wey. Ama alqowmu, qowmka, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaayeen shadrun oo minhum ka mida xasanun, miduu wanaagsan yahay, wa shadrun, nis oo minhum ayaga ka midana qabiixun, fa innahum ayagu khaladuu, way isku dheeheen oo isku dareen, camalan saalixan, camal wanaagsan, iyo wa aakhara sayi'an, waxa laysku dhexlabayo wey. Tajaawaza allahu, Ilaahay baa u dhaafay, canhum, xaggooda, xumaantii waa loo dhaafay. Rawaahu lbukhaariy. Qaala allahu tacaala: lamasjidun usisa calaa taqwa, lamasjidun, masaajid, usisa, la aasaasay, calaa taqwa, taqwa lagu aasaasay, min awali yowmin yaa axaqu, xaqnimo badan, an taquuma fiih. Ay fiihi, waxaa ku sugan masjidka, waa masjidu Quba, rijaalun, rag, yuxibuuna, jecel, an yatadaharuu, inay dahaaro qaataan oo dahaarada ku dadaalayo.
Wallahu ilaahay yuxibu lmutahiriin, mudahiriintu ilahay jecel. Qaala Abu Saciid Alkhudri wuxuu radi allahu canhu: tamaaraa rajulaani, laba nin baa dooday, fi lmasjidi, masaajidkii ay ku doodeen, aladii usisa cala taqwa. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: huwa masjidu Qubaa'in wey. Wa qaala aakharu, mid kale wuxuu yidhi: huwa masjidu rasuulillaahi wey sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: huwa masjidii haada. Masjidka la masjidun usisa cala taqwa leeyahay, masjidkaygii waayu alayh salam. Dee yani masjidkiisa masjid laga fadilaya ma jire. Masjid Qubaba yani nabiga aasaasaye, isaga unbaa aasaasay, taqwa lagu aasaasay, laakiin masjidka unbaa kasii fadli badan, sooma? Rawaahu Tirmidi baa wariye hunaa wa Muslimun fi lxaj. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: nazalat hadihi alaaya, aayaddan way soo degtay, fii ahli Quba, kaanuu yastanjuuna, kuwa istinjooda ahayn, bilmaa'i, fa nazalat fiihim, biyay ku istinjoon jireen, markaasa aayaddan lagu ammaanay. Ya waxaa ku sugnayd leeyahay markii nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan ay soo degtay, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu lmudahiriin. Aaya nabigu wuu u yimid oo ahlu Qubow wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu idinku ammaanay dahaarada inaad ku dadaashaan, maxaad ku dahaaro qaadataan, seed u dahaaro qaadataan, bal ka warrama. Waxay yidhaahdeen: naxnu natbacu alxijaara bilmaa, intaan marka hore dhagax ku istibroonno ayaan biyo raacsiinaa haddana. Faqaala wuxuu yidhi: huwa daaka, midka Ilaahay idinku ammaanay kaas weeye, facalaykumuhu laazima, kaas ku dadaala. Ay dahaaradu waa cajiib wey, inaa qofku dahaarada ku dadaalo wey. In Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutadahiriin, aayad kale ahayd. Rawaahu Tirmidi walbazaar. Qaala Allahu tacaala: ma kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Ma kaana lilnabiy, nabiga owle oma aha umana sugnaanin, iyo waladiina aamanuu, kuwa Ilahay nabiga rumeey, an yastakfiruu lilmushrikiin, gaalada inay uqufraan dalbaan, walow kaanuu haba ahaadeen kuwa gaalada uli qurbaa, kuwa qaraabahoo dhow, qaraabo u saaxiiba, min bacdi maa tabayana lahum, markay u caddaatay, annahum asxaabu ljaxiim, jaxiimo asxaabteeda inay yihiin oo naarta la gelinay. Can Saciid bin Musayib waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, can abihi wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yihi: lamaa xadarat, markay kusoo xaadirtay, Abaa Daalibin, ninkii Abi Daalib la ohan jiray, alwafaatu, geeridu markay kusoo xaadirtay, jaa'ahu rasuulullahi baa u yimi sala allahu alayh wasalam, fawajada wuxuu ka helay cindahu agtiisa Abaa Jahlin iyo Cabdullaahi bnu Umaya, Cabdullaahi bnu Umayata ibnu Muqiira, Cabdullaahi ibnu Abi Umaya ibnu Muqiira ayuu ugu yimid. Abu Daalib oo sakaraada buu nabigu u yimid. Marka waxaa ag fadhiya Abaa Jahl iyo Cabdullaahi ibnu Abi Umaya ibnu Muqiira. Faqaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: yaa cammi, adeerow, qul laa ilaaha ila Allah kelimatan, kelima ii dheh, ashhadu laka bihaa cinda Allah, ilahay agtiisaan kaaga markhaati kaco. Faqaala Abu Jahl baa wuxuu yidhi iyo wa Cabdullaahi ibnu Abi Umaya: yaa Abaa Daalib, Abaa Daalibow, atarqabu, warma waxaad nacaysaa, can millati Cabdimudalib, Cabdimudalib aabaha diintiisa miyaad nici? Falam yazal inabiy, nabigu kama zuulin sal allau alay wasalam, yacriduhaa, inuu u bandhigayo calayhi, wa yuciidaani lahu tilka almaqaala, ayaguna hadalkaasay ku celcelinayaan, ma diinta Cabdilmudalib baad nacaysaa? Xataa qaala, ilaa uu yidhi Abu Daalib, aakhiru maa kallamahum, hadal uu la hadla kii ugu dambeeyey, huwa asagu calaa millati Cabdilmudalib, Cabdilmudalib diintiisii buu haystaa. Wa abaa, wuu diiday, an yaquula, inuu yidhahda laa ilaaha ila Allah. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: amaa wallaahi baan ku dhaartay, la astakfiranna laka, waan kuu qufraan dalbayaa, maa lam unha canka, haddaan laiga kaa reebin. Faanzala allahu caza wajalla, ilaahay baa soo dejiyey, maa kaana linabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin, alaaya. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sal lay waslam dukira cindahu, agtiisa waxaa lagu sheegay nabiga camuhu, adeerkii Abu Daalibin ahaa. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: lacalahu, waxaa laga yaabaa, tanfacuhu, inay anfacdo oo shafaacatii, shafaacadeyda, yowma alqiyaama, shafaacadeydu inay qiyaamaha anfacdaa laga yaaba. Oo fa yujcalu, waa la yeelayaa, fii daxdaaxin, meel yacni bajaq ah ama dhambalaalax oo biyaheedu aad aad u yar yihiin, oo min naari, naar ah, yabluqu kacbayhi, labada gomadoodun u gaaraya anqowyaha, yaqlii minhu dimaaquhu, laakiin maskaxdiisaa la kari ya oo naarta meel mool uu kaga jiraye waxaa la keenayaa meel iska bannaan oo halkan anqowyahaba aan u dhaafaynin yaa la keenaya intii lasoo saaro. Intaaba shafaacada nabigu ka helay, meeshii damteyd waa laga soo saaraya. Marka laakiin haddee naaru meel qabow melaa la yidhi, haddii intaas yare lugaha uu kula jiro yay maskaxdiisu la karaysaa. Waana ahwanu ahli naari cadaaban baa layidhaha, ehlunaarka midka ugu cadaab fudud wey Abu Daalib. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey, can Cabaas bin Cabdimudalib waxaa laga wariyey radi allahu canhu annahu qaala wuxu yidhi: yaa rasuula Allah, hal nafacta Abaa Daalibin, Abaa Daalib ma ku anfacday, bishayin shay, wax aad Abaa Daalib ku anfacaysa ma jirta? Fa inahu kaana, wuxuu ahaa, yaxuuduka, yacni.
Waaya midku yani ilaaliyuu ahaa, yaxuuduka ee yasuunuka midku ilaaliyuu ahaa, wayaqdabu laka liajlika, adiga dartaa buu cadhoon jiray. Markaan waan dilaynaa iyo waxbaan dhehaynaa markuu yidhaahdo, hadde sayidu Quraysh buu ahaaye, asaga unbaa la mari lahaa soo ma, wuu kuu cadhoon jiray adiga darta. Aayahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu nacam, wax waan u taray, waan ku anfacay. Huwa asagu fii daxdaaxin, meel yacni bannaan uu joogaa bajaq ah oo min naarin ah. Walowlaa ana, aniga haddaan ahayn, lakaana fi daraki alasfali min annaar, naarta meesha ugu hoosaysu geli laha. Wa fii riwaayatin qaala wuxuu yidhi nabigu nacam, wajadtu waan helay fii qamaraatin min annaar, meel mool ah oo dam asagoo ku jiraan u tegey. Ilaa daxdaaxin baan marka keenaya oo u shafeec qaadaya. Markaasaa meeshan banaanka ah oo biyaha yar le baa la keenaya, yani naarta oo bajaqa tahay halka aan qawyaha u dhaafay. Rawaa hadihi halaathata asheekhaan, waaye Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Marka bal hadda fiiri Abu Taalib ninka la yidhaahdo, waayahay marxaban. Fadaahiru hadihi alaxaadiis athalaatha ana Abaa Taalib maata calaa diini qowmihi, diintii qoonkiisii buu ku dhintay. Macay huwa calaa millati Cabdimudalib buu ahaa, yaasuu hadalkiisa ugu dambeeyey mogtahay, yuu ku dhintay baa la leeyahay. Marxaban. Wa qaala jamaacatu waxay yidhahdeen inahu naajin, Abu Taalib waa naaji fi laakhirati, aakhira wuu badbaadayaa, liannahu raba nabiya, nabiguu barbaariyey sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana yuxibuhu, nabiga wuu jeclaa xuban shadiidan aksara min awlaadihi, awlaadda Cabdimudalib yani Abudaalib u dhali nabiguu ka jeclaa. Wa kaana yatawasamu fiihi qabla nubuwa kula khayrin wa baraka. Wuxuu dhihi jiray wiilkaygan soo maaha khayr baa ka soo socda. Ina ibni hada la sha'nan cadiiman fabakin bakin liman waqarahu wawaalaa. Wala wiilkeen wax weyn baa ka soo socday ogow, saasuu odhan jiray. Falamaa ursila nabiy, nabiga markii lasoo diray sal alay wasalam, kaana wuxuu ahaa yaxusu naas, dadku ku boorin jiray calaa itibaaci waraaca buu dhihi jiray wiilkaas. Wa kaana yasuunuhu, nabigu ilaalin jiray, wayadubu aayahay canhu Qureyshan buu ka reebi jiray xiinamaa tacaraduu liadaa, inay dhibaan markay rabeen. Wa kaana yu-ayiduhu, wuu ayiyi jiray fii kulli umuurihi, umuurtiisoo dhan nabigu ku ayidi jiray. Wa yusadiquhu fii kulli axwaalihi, wax walba uu yidhahdo wuu rumayn jiray. Wa kalaamuhu calaa haada asdaquha shaahidin ka qowlihi wa abyadu yustasqa alghamaamu biwajhihi simaalulyataama cismatun lilaraamin. Ya kitaabu listisqaa yaan soo yani kusoo marnay wey, ya aljuz alawal baan kusoo marnay. Wa abyadu waa yahay mid cad, huwa nabigu abyadu weeye, yustasqa alqamaamu, yani wejigiisa ayaa lagu yani yustasqa alqamaamu, roobkii baa lagu dalbaa biwajhi wejigiisa. Simaalulyataama, agoonta cuskiinadeedi weeye, cismatu lilaraamin. Ay kuwa yani garoobahaana yani wuxuu u yahay sanad buu u yahay, way ku tirsan yihiin. Wa ka qowlihi wallaahi lan yasiluu ilayka bijamcihim xataa usawida fi turaabi dafiinan. Markay u dhaarteen Quraysh ayuu halkaas markay shicirkaa ka tiri, wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay lan yasiluu ilayka, kuma soo gaarayaan bijamcihim xataa usawada fi turaabi dafiinan, ilaa carrada la ii barkiyo buu yidhi, dafiinan xaalaad, ilaa dhulka la ii barkiyo oo qabri la igeliyo. Fasdac biamrika, amarkaaga dilaaci oo kor u qaad, maa calayka qadaal, wax dhibaato arki maysa. Waabshir bishaarayso bidaaka waqarri minka cuyuunan, ishaaduna ha ku qabowsato, wax ku taaban kara ma jire. Qul waxaa doonta dheh. Wa dacawtanii, waad ii yeertay, wa calimtu, waan ogahay annaka saadiqii, inaad ii run sheegayso. Walaqad sadaqta, run baad sheegtay. Wa kunta, waxaad ahaatay sama halkaas amiinan, nin aaminan, Maxamed alamiin baa lagu yidhaha, waa lagu yaqaan. Walaqad calimtu, waan ogahay biana diina Muxamed min khayri adyaani lbariya, makhluuqan diimihiisa midda u khayr badan inay tahay diinan xagga diinta. Ya laakiin muxuu raaciyey? Lowla almalaamatu aw xidaaru masabatin lawajadtanii samxan bidaaka mudiican buu gadaal ka raaciy lah. Lowla almalaama, gabdhaha Qureysheed hadday inay caayaan aana ka yaabin, ow xidaaru masaba, inay cay i haleesho. War duqi markuu weynaaday oo uu dhiban rabay buu intuu cabsaday buu wiilkii yaraa hadalkiisa yeelay. Ka un baan ka cabsanayaaye, lawajadtanii samxan bidaaka mudiican, inaad arrintaan aad ii soo jeedinayso waan kugu adeeci lahaa buui. Taasaan xoogaa. Wa min adalaa'ili waxaa ka mid a calaa najaatihi ku tusinayo xadiida Abi Saciid iyo walcabaas, haadaani alladaani yani yuhbitaani lahu usugaya shafaacata nabiy sal alay slam fi laakhira. Hadda nabiga shafaacadayda anfici mar hadduu yidhi, haddee shafaaca qof ay anfacdayseeda qof loo naxariistay oo naaji ah soo ma bitakfiifi alcadaabi canhu, faina alkaafira laa yashfacu lahum, ay laa yashfacu lahum axadun, axad u shafaaca, faina alkufaara laa yashfacu lahum axad, axad u shafaaca qaada ma jir, liqowlihi tacala xikaayatan canhum famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim, ee ku calaacalayaan hadhow. Falow lam yakun naajiyan, hadduusan ahayn Ay maa dakhala fii shafaacati, nabiga shafaacadiisa maba soo galeen sala allahu alayh wasalam. Wa minha qowluhu sala allahu alay slam, nabiga hadalkiisi baa ka mid a: idaa kaana yowmu alqiyaama shafactu liabii, aabbahay baan u shafeec qaadi, wa ummii hooyaday, wa camii adeerkay Abi Daalib ahaa, iyo wa akhun lii, walaal ii sugnaado, kaana fi ljaahiliya min alridaac, annaas isla nugne. Rawaahu Dabaraani baa wariyey, wa Abu Nucaym baa wariyey, wa Tamaamu Raazi, imaamka Fakhruraazi layihahda wuu xadiidka wuu soo saaray. Yani marxaban. Wayakfiihi fii iimaanihi wa tasdiiqihi, waxaa ku filan baa lagu leeyahay ya wayakfiihi waxaa kaafinayo fii iimaanihi tasdiiquhu bilqalbi, nabiga qalbiga unbuu ka rimay, haddee lisaanka oogama dhawaaqin laakiin qalbiguu ka rumeeyey baa laleeyahay. Fa ina aliimaana huwa tasdiiqu alqalbiyu faqat, wanutqu bilisaani, carabka oo looga dhawaaqo, laysa shardan, shardi ma aha, ilaa liijraa'i alaxkaami dunyawiya, axkaamtan adduunyada la rabaa in lagu duleeliyo soo maa, qofka qubuurulmuslimiin lagu duugo oo janaasihii lagu tukado oo xukunka islaamka la mariyo umbaa carabka la rabaa, lisaanka dhawaaqiisa ma ogi. Iimaanku waa atasdiiqu lqalbi, qalbiga un qofka uu ka rumeeyo. Wa tacdiibuhu, marka axaadiistan sheegayso in la cadaabayo, nusuustan sheegayana maxay tahay? Waa licadami nutqi, dhawaaqa uu ku dhawaaqi waayey baa loo cadaabaya, iyo walqiyaamu bitilka alaxkaam, axkaamta uu qumi waayo. Qaala Ibnu Xajar wuxuu yidhi fi sharxi alarbaciin: ina likullin kula arka. Ibnu Xajar Alcasqalaani baa Fatxubaariga wuxuu ku yani kitaabka sharxularbaciinka wuxuu ku leeyahay: ina likullin oo min ala'immati alarbaca, mid kastoo afarta imaam ka mid a, qowlan, hadal buu ku warinaya, biannahu mu'minun caasin. Abi Daalib wuxuu ahaa mu'min caasi ah. Aayahay, muxuu caasi ku noqday? Bitarki nutqi bilisaani, inuu carabka uga dhawaaqa shahaadateynka. Wayujaabu, waxaa looga ajiibaya, waxaa looga jawaabaya can xadiisi Saciid bin Musayib alawal biana alaaya aayahay aayadan bal suuratu kulahaa nazala fi lmadiina aakhiran, wa Abu Daalibna maata qabla hada bida cashara sana, fayakunu taxqiiqu ana alaaya nazalat tanha almu'miniina can alistikfaar, mu'miniintay ka anfinaysaaye, ma aha nabigu, yani ma aha laleeyahy Abi Daalib liaqaaribihi lmushrikiin, fainahu laa yanfacu, ma anfacaye. Wa xadiisu Caliyin alaati yusarixu bihada, wa ilayka khudbatu Abi Daalib fi lixtifaal biziwaaji nabiy sal l. Halkaa wuxuu kasuu sheegaya weliba markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Khadiijo bintu Khuwaylid uu guursanayey, yani khudbadii uu halkaa ka akriyey ixtifaalkii nabiga loogu nikaaxayey Khadiijo, meesha uu ka akriyay. Haddii ninaan ehludiin hayn miyaa saa u hadli kara wey? Alxamdu lilahi aladi jacalana min duriyati Ibrahim wa zarci Ismaaciil wa dili'i Macad wa cunsuri yani Mudara, wa jacalanaa xadanata beytihi wa suwaasa xaramihi, wa jacala lanaa beytan maxjuujan wa xaraman aamina, wa jacalana alxukaama cala annaas. Saasuu leeyay. Yani khudbadaas dheer ayuu meesha ka akriyey. Marxaban, ay akaada wey, adigu waa loo daruureynayaayo wakaas xoogaa baa la sheegayaa ninkaa la yidhaahdo Abu Taalib weeye, saasaana laa u abaa la leeyahay maxabada nabiga calayhi salaatu wasala, nabiguna aad u jeclaa. Walash rawaa hadihi halaathata sheekhaan can Caliyin radi allahu canhu qaal: samictu rajula, nin baan maqlay, yastakfiru liabaweyhi, labadiisii waalid u qufraan dalbaya, wahumaa mushrikaan. Faqultu lahu, waxaanu idhi: atastakfiru, ma u qufraan dalbaysaa, liabaweyka, ma labadii waalid ku dhashay, wahumaa mushrikaan, iyagoo gaala ah? Faqaala, wuxuu yidhi: awalaysa qad istakfara Ibraahim, awalaysa miyuusan istakfara Ibraahim, Ibraahim mid u istikfaar dalbay, liabihi, aabihi, wahuwa mushrik? Fadakartu dalika linabiy baan u sheegay sal alay slam, fanazalat: ma kaana linabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Rawaahu Tirmidi wa Axmed walxaakim. Oo sababkaasayba kusoo degtay baa leeyahay ayaddii, sababtii hore maaha wey. Can Kacb bni Malik radi allahu anhu, allah subxana. Can Kacb bni Malik waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Kacb bnu Malik: lam atakhallaf, maana gadaal marin buu yihi, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam fii gaswatin, duulaan, hazaaha uu duulay, qadu weligay, ilaa fii gaswati Tabuuka, gaswadii Tabuuka mooyaane weligay kamaana harin buu yidhi nabiga. Tabuuka yacni makaan bidarafi Shaam, jihat lmadiina, calaa 14 marxala, 14 marxalo ayay u jirtaa Madiino. Aya wuxuu markaa nabigu ku duulay wey fi sanati taasica min alhijra, sanadii sagaalaad oo hijrada ayuu marka qaswadaa Tabuuka u duulay wey, qaswatu Tabuuka ay dhacday. Hayra annii anigu qad takhallaftu, waan gadaal maray buu yidhi, fii qaswati Beder, Bederna waan maqnaa oo ma aana joogin buu yidhi. Walam yucaatib inabiyu, nabigu ma uusan canaananin sala allahu calayhi wasalam axadan axad, axadkoo takhallafa ka haray oo ka gadaal maray canhu Beder, yani nebiga xaggiisa Beder ka gadaal maray wey. Inamaa kharaja nabiyu, nabigu wuu baxay sala allahu calayhi wasalam, waalmuslimuuna, muslimiintina way baxeen, yuriiduuna, ayagoo doonayo, ciira Qurayshin, Quraysh safarkeeda ayagoo doonayo, xataa jamaca allahu, ilaahay ilaa uu kulmiye, baynahum iyo wa bayna caduwihim calaa gayri miicaadin, ballan la'aan, iyadoo wax lagu ballamay aan jirin.
Unbay cadowgay iska hortageen. Beder saasay ku dhacday, kadadaasay ku dhacday. Marka intii yarayda Ilaahay ugu talagalay 300 iyo dhowr iyo tobanka ahayd unbaa Beder ka qayb gashay weeye. Walaqad shahidtu, waan xaadiray buu yidhi. Shahidtu, waxaan xaadiray oon joogay maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam leylata alcaqaba, leylatulcaqaba ayaan joogay, oo markaa habeenkii nabiga ay ballanka la galeen weeye. Xiina waktigii tawaafaqna tawaafaqna, aan isugu kalsoonaanay, cala alislaami, islaamnimada. Wamaa uxibu, mana jecli buu yidhi, ana lii, inuu ii sugnaado, bihaa ay badalahaa, leylatu caqaba bedelkeeda, mashhada Badrin, Beder xaadirideeda in laygu bedelo anigu ma jecli buu yidhi. Leylatulcaqabaan ka jeclahay buu yidhi. Wain kaanad haba ahaato Badrun, Beder haba ahaato, adkara mid la sheeg sheeg badan yahay fi nnaasi, dadka dhexdooda, minhaa min leylati alcaqaba, oo Bederta aad ha loo sheeg sheego oo yacni dadku hadday rabaan haba fadlileene, anigu marnaba kuma bedesheen buu leeyahy. Wa kaana min khabarii, khabarkayga waxaa ka mid ahaa, xiina waktigii takhallaftu aan gadaal maray can inabiyi sala allahu calayhi wasalam fii qadwati Tabuuka, annii anigu lam akun, maan ahayn, qadu weligey, aqwaa mid ka xoog badan, waa waktiga aan ugu xoog badnaa buu yidhi. Walaa aysara minii, maalin aan ka hodansana oo ka maal badnahayna ma jirin, xiina waktigii takhallaftu aan ka haray canhu nabiga fii tilka alqaswati, duulaanka asaga. Wallaahi baan ku dhaartay, maa jamactu, ma kulminin buu yidhi, qablahaa, qabla qaswati Tabuuka, Tabuuka yacni duulaankeedii ka hor, raaxilatayni, laba gaadiida, qadu weligay ma diyaarin, xataa jamactuhumaa, labada gaadiid aan diyaarsaday buu fii tilka alqaswa, duulaanka asaga. Faqazaaha nabiyu, nabiga ayaa duulay sala allahu calayhi wasalam fii xarin shadiid, kulayl aada u daran buu nabigu ku duulay. Wastaqbala, wuxuu qaabilay, safaran baciidan, safar dheerna wuu qaabilay, iyo wamafaazan, dhul bahagooye oo aada u dheer oo biyo aan lahayn ayuu markaa nabigu qaabilay. Wastaqbala cadadan kasiiran, ciidanka uu yani cadowga uu ku duulayana aad bay u fara badnaayeen wey. Wastaqbala, wuu qaabilay, cadadan kasiiran, ay cadad fara badan oo cadowgiisi ana wuu qaabilay. Fajalaa, wuu fayday, lilmuslimiina, muslimiintii, amrahum, amarkoodii buu u fayday. Yani Tabuukaan u duulaynaaye ha loo diyaar garoobuy nabigu. Maxaa yeele marka hore yani waxay ka mid ahay dabeecadiisu tawriya inuu sameeyo oo meesha loo duulayo maogi meel kalea la sheegi jiray, si yacni munaafiqiintu ayn usii diginoo gaalada aan yacni digsiinayna u helin. Markaas yacni Tabuuka markuu nebigu u duulayey dadka wuu u caddeeyey amarkoodii oo waayahay wuxuu yidhi yani Tabuukaan u duulaynaa, liyata'ahabuu, inay diyaarsadaan, uubata qaswihim, duulaankooda yacni uubadiisii iyo mu'antiisii, kharashkiisii inay diyaarsadaan. Fa akhbarahum, wuu u sheegay, biwajhihim, wejigoodii, alladii yuriidu, uu doonayo, meesha nabigu uu qaabilayo inuu u safro doonayo, yani nebigu waa u caddeeyey. Waalmuslimuuna, muslimiinta oo maca rasuulillaahi, rasuulka maciise ahaatay, sala allahu calayhi wasalama, kasiirun bay ahaayeen kuwo fara badan. Walaa yajmacuhum, maba koobaynin, kitaabun, kitaab, xaafidun ee wax xifdiyo, diiwaan haddii lagu xifdi yani lagu qoran la yidhaahdo maba koobaynin weye. Walaa yajmacuhum kitaabu xaafidin, kitaab oo wax xifdinayo, diiwaan wax xifdinaya, ma laa yaxsuruhum waay, waa likasratihim. Faqalla rajulun, nin baaba yar, yuriidu, doonaya, an yataqayaba, inuu iska dhuunto, kaasoo yadunu aa yahay waa yahay nin yani doonay inuu dhuunto ayaa yar. Ilaa hadduu jiro soomaa yadunu, wuxuu malaynayaa, ana dalika sayakfaa, kasradaas asxaabta iyo badnaantooda, ciidanka badnaantiisa inayba qarinayso, maa lam yanzil fiihi waxyun min Allah, haddaan Ilaahay xaggiisa waxyi oga soo deginoo hebel baa haray aan la odhanin, wax tabayaba ma leh. Saasuu yani ninka isle aad yani aad iska joogti lena saasuuba haminaya buu leey. Ciidanku aad buu u badnaa. Faqalla rajulun baaba yar, yuriidu, doonayo, an yataqayaba, inuu dhuunto, yadunu, ilaa yadunu, wuxuu malaynaya, ana dalika sayakfaa, inuu qarinayo, maa lam yanzil fiihi waxyun hadduu min Allahi, ilahay xaggiisa oga soo degin waayo. Wa kaanad, waxay ahayd, tilka alghaswatu, duulaanka asaga, xiina waktigiibay dhacday, daabati simaaru, midhihii ay bislaadeen, iyo wadilaalu harki. Waayo wakti kulul baa la joogayo, yacni midhihiina ay baxeen oo beerihii ay bislaadeen, oo markaa harsiinada iyo hooskaa iyo midhaha un ma ogiye, yacni dhibaatada haddii maalin aan wejiga la siin karin bay ahayd. Fa ana anigu ilayhaa, madkuurkaa la soo sheegay, yacni ila simaari iyo wadilaali baan ascaru u iilan hayay buu yidhi. Ay marxaban, taasay naftaydu u iilatay buu leeyahay. Fatajahaza anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa diyaar garoobay, waalmuslimuuna, muslimiintiina way diyaar garoobeen oo macahu, nabiga maciisa ah.
Wadafiqtu anigu waxaan guda galay aqduu inaan kalahayo likay atajahaza inaan diyaar garoobo oon qababaashado oo macahu macal yacni waayo ciidanka maciisa faarjicu waan soo laabani walam aqli shay-an anugu waxba soo gadani. Fa aquulu waxaan odhanayaa fii nafsii naftayda ana anigu qaadirun calaa daalika arrintaa qaadir baan ku ah. Idaa aradtu markaan doono saasaan haddana isku qancinaya waxaan macno ma leho hal maalin aad waxaaga dhan jablaysan oo iibsan maalin sidee buy. Falam yazal daalika kaa kama zuulin yatamaadaa bi inuu igu taagmayo weeye xata istamara binnaasi dadkii ilaa uu daa'imay oo aljiddu dadaalkii waay. Marxaban maalin la arko waxaan leeyahay berri baad soo dhammaysan hal maraad soo gadani. Arrintii say usii socotay xata istamara binnaasi aljiddu dadka haddee dadaalkoodii baaba dhammaaday oo markaa bixitaan wey. Fa asbaxa nabiyu nabigu waa waabariisay sal allahu alayh wasalam qaadiyan asagoo jarmaadaya subxi waa ka lahay waalmuslimuuna macahu walam aqdi walxaal lam aqdi aana soo gudanin min jihaadii diyaargarowgeygiina shay-an. Uma qadowtu waan ka lahay subxi ayadahayd farajactu waan soo laabtay walam aqli maana soo gudanin shay-an. Falam yazal kama zuulin daalika yatamaadaa bi xataa asracuu ilaa ay degdegeen dadkii oy baxeen. Wa tafaarada alqaswu duulaankiina waa israacraacay oo dadkii waa baxay madaxwaraadkiisa. Fahamamtu waxaan hamiyey an artaxila inaan rarto oo fa udrikahum aan haleelo. Wayaa laytanii shallaytadaydee facaltu maxaan u yeeli waayey. Markaa unbaa tale ila sinayd markaba intaan yacni alaabtaydii soo gato oon yacni gaadiidkayga soo qabsaday inaan ka daba tago markaa unbaa waxay la sinaayeen. Uma lam yuqadar lama qadarin daalika lii kaas laima qadarin inaan intaan yacni diyaargaroobo markiiba aan ka daba tago waa xag ilaahay laiga qadaray ma ah. Ay uma lam yuqadar lama qadarin daalika lii. Fadafiqtu waxaan guda galay idaa kharajtu markaan baxo fi nnaas dadkii waa tegey mugta waa la baxay magaaladiiba cidlay noqotay. Idaa kharajtu markaan baxo fi nnaasi dadka bacda khuruuji nabiyi sala allahu calayhi wasalam nabiga bixidiisa kadib markaa magaaladii kusoo baxo yuxsinunii waxaa i murug gelinayo la murgayaa allaa anii anigu laa araa maba arkayo lii aniga uswatan wax dayasho ah qof aniga ila mid oon leh hebel iyo hebelba way joogaane oon caloosha ku qabsada maba leh ilaa rajula nin mooyaane maqmuusan la duray calayhi dushiisa fi nifaaq. Waxa magaalada ka dhex muuqmuudo oo rabbi lagu xamanhayay inay munaafiqiin yihiin oo nifaaq lagu xananay dama ninkaasaa garab kuu noqon karo in adigana munaafiq oo kale tahay maogi waayahay meeshii munaafiqiin baa kusoo hartay. Ow rajulan nin baaba ka muuqdo oo miman ka mida cadara allaahu ilaahay uu cudur daaray oo min aducafaa iyo dadkii macduuriinta ahaayoo yani jihaadkaba uusan waajibka ku ahaynoo yani aan yani macduurka ahaa labadaa bese unbaa magaaladii joogay. Walam yadkurnii ima xusuusanin annabiyu sala allahu calayhi wasalam nabigu ima xusuusanin xataa balaqa ilaa uu gaaray Tabuuka. Fa qaala wuxuu yidhi walxaal huwa nabigu jaalisun uu fadhiyo fi lqawmi maa facala Kacab binu Maalik war ninkii Kacab binu Maaligaa maxaa ku dhacay awe marxaban. Fa qaala rajulun baa wuxuu yidhi min bani Salima waa qoladii uu ka dhashay Kacabe jilibkiisii ka mid ah nin reer Bani Salima ah yaa rasuul Allah xabasahu waxaa xabaasay burdaahu labadiisii go' wey waxa raga badan buu ahay intuu maryaha xidhxidhanayey iyo wanadaru fiirfiiro oo fii cidfayhi dhinacyaha intuu iska dhowrdhowrayey buu habsaamay wax kaloo reebay ma jiro waay. Fa qaala lahu ninkii wuxuu u yidhi Mucaad ibnu Jabal bi'sa maa qulta waxaa tidhi baa baas la buuri oo qofka haddii la xanto walaalkaa majliska lagu xanto inaad cirdigiisa difaacdaa la rabaa mogta. Bi'sa maa qulta waxaa tidhi baa baas leh wallaahi baan ku dhaarnay yaa rasuula Allah maa calimnaa calayhi kuma ogin ilaa khayr anagu ninkaa khayr un baan ku ogeyn hadda wax reebay garan mayno laakiin khayr un baan ku ogey ninkaas Kacab binu Maalik layidha. Fasakata nabiyu nabigu wuu aamusay sala allahu calayhi wasalam. Fa baynamaa waqti huwa nabigu calaa dalika xaaladii uu ku sugan yahay uu iska aamusay meeshii la fadhiyo ra'aa wuxuu arkay rajulan nin mubayidan soo cad yazuulu bihi saraabu saraabku uu zuulzuulinayo nin soo socdo oo yacni dhaandabagaaluhu biriq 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 ka soo siinayo soo marya cad ayaa soo baxay. Fa qaala sala allahu calayhi wasalam nabigu wuxuu yidhi kun abaa Khaysama abaa Khaysamo noqo. Fa idaa huwa Abuu Khaysama alansaariy waaba ninka Abuu Khaysamo ahaayo dib unbuu u yar harayo markaasuu ciidanka haleelay. Aka alladii Abu Khaysamihii Abu Khaysama ninkii la yidhaha kee ahaa alladii kii weeye tasadaqa sadaqaystay bisaaci tamri saac timira ninkii la baxay weeye xiina lamazahu lmunaafiquun munaafiqiintu ninkii ay yasayeenoo ina allaha laqaniyun can saaci haada ay yidhaahdeen Abu Khaysamo ah ninkan la yidhahdo ay Aladiina yalmizuuna almutawiciin min almu'miniina fi sadaqaat baa Ilaahay ya kuwa yani ninkii ay yani sababta ay kusoo degtay aayaddaasu ninkaanu waa Abu Khaysama ee saaca keenay wey. Falamaa balaqanii, markuu isoo gaaray, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qad tawajaha, inuu soo jihaystay, qaafilan xaaliyo raajican min Tabuuka, xadaranii, waxaa igu soo xaadiray buu yihi basii, murugtaydi. Markaa unbaa wax alla wixii murug oo dhan isugu ka imaatay. Ay maxaad yeelaysaa hadda magaalada lagu imaan doona? Fadafiqtu, waxaan guda galay, atadakaru, inaan xusuusanayo, alkadiba, been, been baan ururinayaa. Wa aquulu, waxaan leeyahay, bima, maxay baan akhruju kaga bixi doonaa min sakadii nabiga caradiisa qadan berri, maxaan u sheegi doonaa talow nabiga? Waan fikirayaa marka wixii aan ku qancin lahaay oo been ah ayaan isku sii duwanayaa buu leey, oo nabiga aan ugu cudur daaranay. Wa astaciinu, waan kaalmaysanaya, calaa dalika kaas kulla yani waayo ra'yin, ay kulla dii ra'yin, ra'yi kulligii oo min ahli ehelkaya, kulla ra'yin, ra'yi kulligii oo min ahli ehelkaya ka ahaad. War bal ila taliya, maxaan idhahda? Marka ra'yiga ay iisoo jeedinayaanna waan kaalmaysanaya. Falamaa qiila lii, markii la ii yidhi ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qad adalla, wuxuu ahaaday, qaadiman, mid soo galay, waa soo galay nebigu, magaaladu soo galay markii la yidhi, zaaxa canii, waxaa iga zuulay, albaadilu, baatilkii baa iga zuulay, wixii beentaay ururinaya o dhan. Xataa caraftu, ilaa aan aqoonsaday, annii anigu lan anjuwa, inaana koraynin, minhu, min qallabihi, nabiga caradiisa, bishayin abadan, weligay inaana ka korin. Xayla hadda haddaan u been sheegay, Ilaahay baa u waxyoon sooma amarkayga u sheegi. Markaa unbaan yani ogaaday bur waxaan uga badbaaday inuu jiro. Fa ajmactu, waxaan ururiyey, sidqahu, nabiga u run sheegidiisa, inaan u run sheego unbaan markaa go'aansaday wey. Wasabaxa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaaday qaadiman. Wa kaana, wuxuu ahay nabigu, idaa qadima min safarin, safar markuu ka soo galo, bada'a bilmasjidi, masaajidkuu ka bilaabi jiray. Farakaca fiihi ragcatayni, laba ragcadood ayuu markaa nabigu ku tukanayay. Uma jalasa linnaas, dadka ayuu halkaa u fadhiisanaya. Fa jaa'a almukhallafuun, kuwii haray ee la gadaal mariyey baa yimid. Fadafiquu, waxay guda galeen, yactadiruun, inay cudur daaranayaan, ilayhi nabiga, oo wayaxlifuuna, ay u dhaaranayaan, lahu, nabiga u dhaaranayaan, inay arrin yani iyo macdilo ay ku cudur daar ay ku maqnaayeen. Wa kaanuu, waxay ahayd, bilcata wa hamaaniina rajulan, 80 iyo dhowr nin bay ahaayeen. Faqabila minhum nabiyu, nabigu waa ka aqbalay sala allahu alayhi wasalam calaaniyatahu, daahirkoodii buu aqbalay. Mar hadday cudur daarteen, daahirkoodii buu nabigu iska aqbalay. Naxnu naxkumu dawaahira wallahu yatawalla saraa'ir, ee qalbiga ku jira Ilaahay unbaa og. Wa baayacahu, nabigu wuu la mubaayacooday. Wastakfara lahum, wuu qufraan dalbay, Ilaahay buu dhaafitaan u weydiiyey. Wa wakala saraa'irahum, sirtoodiina wuxuu u wakaashay ila Allahi, xataa ji'tu, ilaa an imid aniga. Falamaa sallamtu, markaan salaamay, tabasama, nabigu waa muusooday, tabasuma almuqdabi, mid la carageliye muusoodkiisa oo kale, mid ii caraysan oo kale ayuu nabigu muusooday. Uma qaala, wuxuu yidhi: tacaala, kaale. Fa ji'tu, waanu imid, amshi, anoo soconayo, xataa jalastu bayna yadayhi, nabiga hortiisaan fadhiistay. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu lii, wuxuu aniga ii yidhi: maa khallafaka, maxaa ku gadaal mariyey? Alam takun, miyaada ahayn, qad ibtacta, mid iibsaday, dahraka, gaadiidkaaga? Qultu, waxaan idhi buuri: yaa rasuula Allah, innii anigu wallaahi baan ku dhaartay, low jalastu, haddaan fadhiisan lahaa, cinda kayrika, adiga kayrka agtiisa, oo min ahli dunyaa ka mid a, la ra'aytu, waxaan ra'yeyn lahaa, annii anigu saakhruju, inaan ka bixi lahaa, min sakadii, yani cadhadiisa, min sakadii, cadhadiisa inaan ka bixi lahaa, bicudrin, cudurdaar inaan oga, waxaan ku cudurdaarto oo iigu raalli noqdo waan u sheegi lahaa. Walaqad ucdiitu, walaqad wallaahi ucdiitu, waxaa la isiiyey, jadalan, fasaaxo, fasaaxa aniga la isiiyey, oo wax hadda qof kale haddaan ag fadhiisan lahaa, yacni waan qancin lahaa, wuxuu ku raalli noqdaan u sheegi lahaa. Walaakinii anugu wallaahi baan ku dhaartay, laqad calimtu, waxaan ogaaday, lain xadadtuka, haddaan kuu sheega, alyawma, maanta, xadiisa kadibin, war oo been ah, kaasoo tardaa bihi, aad iiga raalli noqonaysa, canii, aniga xaggayga, la yuushikanna Allahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yusqidaka, inuu ku caro gelinayo, calaya, dushayda. Walain xadadtuka, haddaan kuu sheega, xadiisa sidqin, hadal oo run ah, tajidu calaya, aad iigu caroonaysa, fiihi, fiigiisa, inii anigu la arjuu, waxaan rajaynaya, aadba ii carootid haddee, la arjuu fiihi, fiigiisa waxaan rajaynayaa, cuqba Allahi, Ilaahay ciribtiisa wanaagsan baan rajayn, hadhow in ciribtiisa dambe la mahadiyaan Ilahay ka rajaynay. Wallaahi baan ku dhaartaye, ma kaana lii cudrun, wax cudurdaara oo ii sugnaadoon ku haray ma jiro. Wallaahi baan ku dhaartay, maa kuntu maahin qadu, weligay, aqwaa, mid ka xoog badan, walaa aysara, ka hodansan, minii, aniga xaggayga, xiina takhallaftu canka, marka maalinkaan ka haray, waa maalinka aan ugu.